Haddii la doonayo inuu dalkani si fiican u shaqeeyo oo aynu tamarino, waxaa loo baahan yahay in cashuurtii la bixiyo. Muwaadinka waa ku waajib cashuurtu.
Institutionada inoo dhisan aynu ka jabi la'nahay maaliyadda ka mid ah.
Sidoo kale teknolojiyaddu waxay naga caawisaa inaan u hoggaansanno, inaanu ku kormeerno tax compliance-ka, inaanu arki karno qofka cashuur bixiyaha ee aanan si maxay ahayday habboon in cashuurtii u bixinayn iyo ka bixinaya. Qodobka u dambeeya waxa weeye, waxay naga caawisaa inuu qofku xilli habboon soo xisaab celiyo, inuu lacagtii ku bixiyo hab online ah.
Weli ma maqasheen beryaha wasaaraddii maaliyadda shaqaalahii ama mushahar bixin kari la ama waxay iibsatay bixin kari la? Weli ma maqasheen? Waa institutionada ay tahay inaynu mahadnaqno ee weli aynu ka dhutin la'nay.
Waxaan marka hore si toosa u soo dhoweynayaa Doctor Aadan Ismaaciil oo ah runtii panelka ka qaybgeli doona dooda, isla markaana ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha ama associationka dhaqaalaha ee Somaliland. Guddoomiyaad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay Jaamacadda Hargeysa inuu nala joogo. Waxaa kaloo runtii soo dhoweynayaa directorka ama agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Axmed, oo isaguna wasaaradda maaliyadda runtii ka socda. Waxaa kaloo isagana runtii soo dhoweynayaa Ambassador Cawad oo muddo badanna runtii ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, si gaarana runtii mowduuca aynu maanta ka hadlayno dadka khubarada ah aqoon ahaan iyo runtii shaqaba ku jiray muddada. Isagana runtii aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaya Doctor Axmed Sayid oo mas-uul Jaamacadda Hargeysa uga ah macadka qaranka ee arrimaha horumarinta iyo istiraatiijiyadda, barashada istiraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa, oo Doctor Axmed Saki oo isaguna runtii daadihin doono doodan. Waxaan runtii sidoo kale soo dhaweynaya martida kale sharafta badan ee Faysal runtii ku jiro, isaguna agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, Doctor Khaalid oo ah gudoomiye ku-xigeenka qeybta cilmi baadhista iyo muxuu ahaa partnershipka Jaamacadda Hargeysa, iyo runtii mas-uuliyiinta kale Jaamacadda Hargeysa ka socda, ardayda, dadka kale ee runtii martida aynala jooga, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan isku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Hargeysa. Run sideedaba jaamacaduhu waa meelaha lagu lafaguro arrimaha xaaliga ee markaas taagan. Arrinta cashuuraha ama nidaamkan casriyeynta ee wasaaradda maaliyaddu marto ee waddo runtii waa qorshe aan u baahannahay bulshada iyo aqoon-yahanka iyo wasaaradda maaliyadduba xarumaha ay kaga qayb qaadan karaan ee dooda noocan oo kale ka dhici karta waa Jaamacadda Hargeysa ama jaamacadaha runtii platformka ama madalaha noocan oo kalea hirgeliya. Marka runtii maanta waxaa ka qayb qaadan doona aqoon-yahano khibrad durugsan u leh arrimahaas. Marka iyagaa runtii aan waqtiga oo dhan siin doonaa, waan dhegaysan doonaa, su-aalaan weydiin doonaa. Bulshaduna runtii xog iyo muxuu ahaa faahfaahinba halkan ay maanta ka heli doonaan insha Allah. Marka jaamacaddaa soo qaban qaabisay, jaamacadduna runtii ciddii ehelka u ahayd bay ku macsuuntay, haddii tahay wasaaraddii maaliyadda iyo hadday tahay khubradii kale runtii aqoonta lahaydba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad way inoo furan tahay doodu.
Sidoo kale ka ahaa wasaaradda maaliyadda la taliye uu ahaa muddo, aqoon-yahan wax ka qoray researchyo ilaa shan gaadhaya oo wax ka qoray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Wuxuu sidoo kale la soo shaqeeyey Berbera Corridor oo uu consultant u ahaa isagana. Aadam ila soo dhaweeye. Aadam, kusoo dhowo. Asalaamu calaykum. Waxaa ku xigi doona Axmed Cabdi Cali, waa aqoon-yahan ka baxay Jaamacadda Hargeysa oo dhaqaalaha iyo siyaasadda bartay. Sidoo kale project management buu ka qaatay isla Jaamacadda Hargeysa mastertiisii. Wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda waaxda cashuuraha muddo 15 sano ah. Marka practical knowledge-kii uu u lahaa isagana su-aalaynu ka weydiin doonaa. Waxaa panelkayga iga soo dhaweeyay isagana. Waxaa panelkayga isaguna ka mid ah Ambassador Maxamed Axmed Cawad. Maxamed Axmed Cawad si gaaraan isaga isku naqaanaa, isku reer Bakistaanna waan ahayn. Waa aqoon-yahan dhaqaalaha soo bartay, International Islamic University bachelorkiisa iyo mastertiisiiba kasoo qaatay arrimaha dhaqaalaha, weliba Islamic economics ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey waaxda cashuuraha beriga.
Ee wasaaraddu ka soo shaqeeyey, wuxuu soo noqday wasiir hore, sidoo kale wasiir weliba investmentka ah oo horumarintii foreign direct investmentkina ay qayb ka mid ay ahayd oo uu dadaalo badan ka geystay. Ambassador buu soo noqday oo Somaliland uu kusoo matelay laba dal. Haddana waa martideenna maanta panelka ka mida. Ila soo dhaweeyey isagana. Waxaan siin doonaa aqoon-yahan kasta, maadaama waqti inugu yaryahay, 3 daqiiqo oo sharaxaad kooban ka bixiyo horta cashuurahan GST-ga, qaybta weliba toos oo la xidhiidha isaga khibraddiisa iyo aqoontiisa oo la xidhiidha iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxaan ku horeynayaa Aadam. Welcome, Aadam.
Ka soo qaybgalayaasha, waa laga yaabaa arday oo keliya inaydaan ahayna inaa isugu jirtaan ama shaqaale ama dad kaloo dee danaynaya kulankan maanta. Laakiin dee qolo madaxiina xagga hore fadhiyaanoo dee Faysal iyo waa wasaaradda ka tirsan yihiin. Paneliska ama fellow paneliska aanu hawshan wada wadaagayno doodan, iyagana waan u mahad celinayaa, Agaasime Axmed, Ambassador Cawad iyo Axmed oo moderatorka. Haddaan ku soo dhowaado arrintan aynu ka hadlayno, horta Berbera Corridor toos ugamaan shaqaynayn. Aan correction yar sameeyo: Wasaaradda Maaliyadda ayaan u ahaa Berbera Corridor advisor. Sacad baan kala shaqaynaya hawsha. Studyna waan ka samaynay, ilaa laba study ayaanu ka samaynay, mid trade and transitka iyo mid corridorka, yani waxyaalaha componentska uu ka koobanyey corridorku iyo sidii loo develop garayn lahaa. Cashuurtan GST-gaanu ka hadlayno, maxaa sababay in la keeno ama la introduce gareeyo? Intaanan qodobka hoos ugu degin, waxaan jeclay inaan bal background ka siiyo Somaliland dhaqaalaheeda ama dakhliga dowladdu waa intee. Marka hore, inagu waddan baynu nahay faqiira. Waxaynu ku jiraa waddamada la yidhaahdo least developed countries, waddamada ugu hooseeya xagga horumarka iyo maata dhaqaalaha. Waddankeenu markuu caynkaa yahay, waxaynu u baahannahay in dowladdu ay function garayso oo ay shaqayso oo ay gudato waajibaadkeeda, dadkeedana horumar gaadhsiiso. Cashuur bay markaa u baahantahay inay qaado. Cashuurtu guud ahaan waa saddex qaybood. Cashuur mid waa cashuurta tooskaa la yidhaa, waa direct tax. Waxa weeye cashuurta payrollka laga jaro qofka, waxaa weeye cashuurta faa'iidooyinka shirkaduhu ay faa'iidaan, qofka share leh sharekiisa iibinaya, waa arrimo noocaas. Waxaa ku xiga cashuurta la yidhaahdo indirect tax, oo iyaduna ah ay ka mid tahay sales taxka ka mida, customska ka mida, GST-gan aynu ka hadlaynaa ka mida. Waa cashuurta dadban iyaduna ama aan tooska ahayn. Waxa soo raaca waxa la yidhaha non tax revenue ama cashuur aan iyadu aan dakhli aan ahayn cashuur. Haddaynu soo micnayno, taa micnaheedu waxa weeye waxaa ka mid a feeska, feega dadka laga qaado, liisamadaa ka mida, kharashaadkan kale ee dowladdu ay qaado ayaa ka mida, ee xafiisyadaanu ku qaadno ayaa ka mid. Saddexdaasay guud ahaan xayndaabkeeda cashuuruhu dalka lagu qaadaa ay yihiin. Dalkeena maxaa ugu badan markaa? Sideebaa dakhliga dowladdu waa 400 oo milyan baa lagu qiyaasaa, qiyaastii waa 2.8 trillion weeye marka laga saaro dowladaha hoose, waa dowladda dhexe. 400-taa ee milyan waxaynu u baahannahay inaynu balogano xaggay ka yimaadaan. Waxay ka timaadaa 73% waa customs. Customska 73-ka Berberi waxay ka tahay, oo marka Berbere laga hadlayo Berbera ugu weyn. Dal customs uu dhaqaalihiisu ku xidhan yahayna ma tamariyo, sababtoo ah dhaqaalahaasi waa dhaqaale ku xidhan dibadda. Mar hadduu customs yahay, dee waxa weeye dhibaato ka dhacda oo adigu aanad controlayn ayaa ku xukumaysa. Inland revenuega, macashuuraha beriga, waa 25% ayaa iyadana maarata lagu qiyaasa ilaa 27 oo marka lagu daro non tax revenue. Dhaqaalihiini halkaasu ka yimaadaa. Waxaynu ognahay markay sidaa tahay, xaggeebay haddaba qabataa dhaqaalaheenu? Xagguu galaa dhaqaalaha dowladdeenu ka hadlayna? Wuxuu galaa 69% wuxuu galaa mushahaaro, 69%. Waxaa kale oo soo raaca 24% wuxuu galaa operations. Maxaa kuu hadhay? 3 ama 4% baa soo hadhay. Horumarkii dalkoo dhan ayaa ama 3 ama 4%ka ku aadaya.
Come on, de waxaynu u baahanay inaynu horumar baynu u baahanay, waddooyin baynu u baahanay, dhakhtaraynu u baahanay, waxaynu u baahanay iskuullo, waxaynu u baahannahay shaqa abuur. Dhallinyaradeenna iskuullada ka baxay iminka oo kale ku imtixaanka u fadhiistay sanadkan iminka imtixaanada, waxaa Ilaahay ha wada baasiyey, dee waxaa laga yaabaa inay yara dhacdo, laakiin in xaggee shaqa looga doonaya? Jaamacadaha 8,000 baa ka soo baxay sanadkii, xaggee shaqa looga doonaya? Shaqa abuur baa loo baahan yahay. Waxa weeye marka muhiimadda aynu ka hadlayna waxa weeye GST-gu waa 2.5%. Cashuuro awalba jiray bay ahaayeen. Expertiskaygi baa inala jooga, iyaga ka hadli doona, laakiin arrintu halka ay u dhimanaysa waxa weeye laysku heli maayo, bixin maayo cashuurta yaree 2.5%-ka ee GST-ga. Wadooyinna waan rabaa, dhakhtarana waan rabaa, maxaan ku rahdaa, inay shaqaa dadka u helaanna waa la rabaa. Marka xaqiiqatan waxa weeye waddamada jiiraanka haddaad eegto iminka Kenya oo kale VAT bay qaadaan, waa boqolkiiba waxay qaadaan 16. Etoobiya GST bay qaadaa, 15% bay qaadaa. Jabuuti VAT bay qaadaa, 10% bay qaadaa. Waxaanu ka hadlaynaa, for God sake, waa 2.5% ayaa laga hadlaya. Marka xaqiiqatan waxa weeye waa la majara habaabiyey, dacaayada aan loo baahnayn baa lagu furay, laakiin danteena ayay ku jirtaa. Xaq bay u leeyihiin dadku, yes, in la yidhaa cashuurtaas xaggee maraysaa, xaggee tegaysaa, oo lala xisaabtamo, dowladda la xisaabtamo. Laakiin iyadoo aan la cashuurtii laba bilaabin in dacaado lagu soo rogo oo haddii maala waxaan jirin maaragtay laga hadlo, anu arrinta waxaan u arkaa runtii qalada. Cashuurtana waa muhiim, waa horumarkeena ku xidhan, waa wuxuu loo baahan yahay. Aan aqballo. Halkan maanta waxaanu ka tegaysaan idinkoo xog haya baa ka tegaysaan sidaan aaminsanahay. Intaasaan kuu gabagabaynaya, raalligaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Hargeysa iyo panelistiga aad baan u salaamaya iyo kasoo qaybgalayaashaba. Horta aad baad mahadsantihiin. Doodaha noocan waa doodaha dhisa, maxaa ahayd, dowladnimada iyo bulshadaba. Waxaan filayaa doodaha noocan oo kale waxay kor u qaadayaan fahanka xeerarka, nidaamyada, noocyada cashuuraha ee bulshada laga qaado ee xeerarkeenu waajibiyeen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa doodaha noocan oo kale in ay, maxay ahayday, bulshada fahansiin doonaan casriyeynta cashuuruhu doorka ay ku leedahay dakhli kordhinta. Nidaam kastoo la casriyeeyaa wuxuu, maxay ahayday, feedbackiisu noqdaa inuu qualitygiisa kor kaco. Sidoo kale waxaa muhiima in dadku ay fahmaan xidhiirka ka dhexeeya ururintan cashuuraha iyo maalgelinta adeegyada bulshada ee loo baahan yahay ee developmentka ah. Intaa haddaan kaga tago, cashuurtani waxaa la yidhahdaa cashuurta GST-ga. Waxay soo martay maraaxil badan. Markii u horreeyey la sameeyey waxay ahayd 1996-dii. Xeerkii u horreeyey waxaa la odhan jiray xeerka sales taxka 8496. Maraaxiil badan bay soo martay. Iminka cashuurtaasi way isdhalan rogtay. Markii u dambeysay waxaa laga dhigay GST. Marka haddaad cashuuraha iyo noocyadooda eegto, saddex cashuurood baa laysku khaldaayo: sales taxka, VAT-ka iyo GST-ga. Waxaa jira dabeecado isku mid ay leeyihiin, laakiin waxaa jira waxyaabay ku kala duwan yihiin. Cashuurta GST waxay kaga duwan tahay cashuurta sales taxka, waxay stages kala duwan baa la qaadi karaa. Waxaa la qaadi karaa marka ay dekadda ka soo degto, waxaa la qaadi karaa marka uu qofka u dambeeya isticmaalo. Marka multi stages kala duwan baa la qaadi karaa. Xeerka imika aynu ku shaqayno ee dhaqangalka ahi waa xeer number 72 2025. Markii u dambeeyey wax laga bedelaa waa sanadkii iminkayna dhaafay, bishiisii sagaalaad ayaa laga bedelay, maxay ahayday, xeerkaas qodobo ka mid ah oo ah qodobadan imika la doonaya in la fuliyo. Waa xilligii wax laga bedelay. Si guud haddaynu u eegno, cashuurtani waxay ku waajibtaa iyo cashuurtani ku waajib tahay. Cashuurtani waxay ku waajibtaa alaab ama adeeg kasta oo la iibinayo oo, maxay ahayday, cashuuri ku waajibto. Xeerku u qeexay. Markaa xeerku wuxuu yidhi dhammaan adeegyada, maxay ahayday, bulshada ka dhex dhaca way ku waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa oo kale badeecadaha la soo dejiyo, waxay ku waajibaysaa badeecadaha dalka lagu dhex farsameeyo. Marka saddexdaa badeecadoodba way ku waajibaysaa. Sidoo kale multi stagena weeyo, waa cashuur la qaadi karo. Marka ay dekadda ka soo degtona waa laga qaadaa oo importerkaa bixiya. Marka u dambaysa ee, maxay ahayd, end userku isticmaalayo ama isticmaalaha u dambeeya isticmaalayana waa la qaadaa. Waa tindoonina markaa inaan dhaqan gelino. Marka maxaa isbedelay? Si hawshaasi ay u fusho, dadkuna aanay culays u dareemin, wasiirku wuxuu qaatay go'aan ah inuu xeer nidaamyo wax kaga bedelo cashuurtii 5-ka ahayd oo laga dhigo boqolkiiba, maxay ahayday, 2.5%, taas oo loo danaynayo, maxay ahayday, bulshadu In ay bartaan, maxay ahday, cashuuraha. Waxaa jira adeegyo, waxaa jira badeecado cashuurtani laga dhaafay. Badeecadahaasi waxaa sheegaya in xeerka qodobka 153aad wuxuu odhanayaa badeecadaha dalka laga dhoofinayo, badeecad kasta oo dalka ka baxaysa, si loo dhiirigeliyo cashuurtan waa laga daayey. Sidoo kale waxaa laga daayey badeecadaha, hadduu Eebba xukmaayo, la soo dejiyo ee, maxay ahayday, xarumaha loo wado arrimo bini'aadantinimo. Haddii, maxay ahayday, cunto loo wado arrimo bini'aadantinimo, qodobkan baa lagaga daayey. Marka la caddeeyo in alaabtani ay tahay alaab u socota, maxay ahayday, ama howlo bini'aadantinimo, waxay leedahay cashuur dhaaf, xeerkaana ka dhaafay. Sidoo kale waxay cashuurtani laga dhaafay alaabooyinka ama badeecadaha loo wado meelaha ay ka dhaceen masiibooyinka dabiiciga ahi. Haddii iminka meel masiibo dabiiciga ka dhacdo oo arrimo, maxay ahayday, ama alaabo degdega loo wado, cashuurta laga qaadi maayo, xeerkaana caddeeyey qodobka 153aad. Waxaa jira qodobo kale oo uu ka daynaya, sida, maxay ahayday, arrimaha la xidhiidha maalgelinta warshadaha macdanaha, inputiskooga, waxyaabahan warshaduhu ay ku shaqeeyaan ee raw materialkooda. Haddii cashuurtii laga dhaafay importka, cashuurta GST-gana waa laga dhaafaya buu odhanaya xeerku. Sidoo kale waxaa jira haddii laga dhaafay cashuurta soo dejinta daawooyinka sida caafimaadka, agabka waxbarashada, haddii laga dhaafay cashuurtii soo dejinta oo ay tahay cashuurtaasi, ay tahay alaabtaasi alaab ku socota, maxay ahayday, howlo bini'aadantinimo ama, maxay ahayday, waxbarasho, maxay ahayday, dad bilaash lagu siinayo, waxay noqonaysaa alaabtaasi alaab laga dhaafay. Marka xeerka dakhliga, xeer number 72, ayay ku caddahay dhammaan, maxay ahayday, qodobada laga dhaafay. Haddaba waxaan doonayaa qodobka u dambeeya inaan ku daro. Qodobkan u dambeeya waxa weeye casriyeynta cashuurtan. Cashuurtani waa inay noqotaa sida iminka bini'aadamku u koraya bay dee wasaaradda maaliyadduna u koraysaa. Marka casriyeyntu wakhti fog bay soo bilaabantay, marba meel bay taagan tahay. Markii hore waxay taagnayd dhammaan cashuur bixiyaasha aanu ka qaadno inaanu sistamyadooda iyo sistamyadayadu ay isku xidhmaan oo ay isugu xidhmaan hab API ah, oo, maxay ahayday, isla xilliga uu transactionku dhaco wasaaradda maaliyadda uu serverku kusoo dhaco, maxay ahayday, xogtii cashuureed ee qofkaasi qabtay, si loo xaqiijiyo in qofkii, maxay ahayday, qabtay cashuurtani uu sideeda u soo xareeyo oonay gacmo kale ku dhicin. Casriyeyntu maanta waxay maraysaa in xilliga qofku lacagta uu diro ay wasaaradda maaliyadda noo soo xarooto, iyadoo la isticmaalayo adeegyadan, maxay ahayday, casriga ah ee, maxay ahayday, hadday noqoto shirkadahan lacagaha la iskugu diro ama lacagahan danabaysan. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, kolley qodobadu way noo dambayn doonaan muhiimkaahi. Bulshadu inay fahantaa ayaan u baahan nahay. Doodaha noocani waa doodaha qarankana wax taraya, bulshadana wax taraya. Dakhliga ka soo xarooda cashuurtani marka ay dhaqan gasho wuxuu noqon doonaa dakhli lagu maalgelinayo horumarinta bulshada oo lagu qaban. Inaga sidaa uu sheegay Aadan, dee miisaaniyadeenniiba waxay ku baxdaa 95% maxay ahayday mushahar iyo hawl socodsiin. Markaa sababtan loo arki leeyahay horumarka iyo arrimihii horumarka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cawad, Ambassador Cawad baan tegayaa. Cawad, waad ka soo shaqaysay cashuuraha beriga muddo, aqoontaada iyo khibradaada labaduba toos bay la xidhiidhaan, adoo diblomaasiyaddii weliba ka dambaysiiyey oo yaqaano maanta adduunyada kalena sida ay cashuurahooda oola xisaabtamaan. Sidee loogu guuleysanayaa public trustka, inay dadku ku aaminaan in ay cashuurtaasi sidii ay muddaad kasoo shaqeynaysa waad joogtay, sidee dadku kalsooni ku heli karaan in cashuurtaasi sidii properkii loogu talagalay loo isticmaali doono?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo Dr. Aadan iyo agaasime Axmed iyo Dr. Axmed Saki oo igala qaybgeliya doodan, iyo kasoo qaybgalayaasha, hadday arday yihiin iyo hadday madax yihiin iyo haddii kaleba. Waa mahadnaq kadib, waxaan horta cashuuri sideedaba mar walba way hadal badan tahay, mar walba way dood badan tahay. Dee waa lacag Qof ujeebadiisa ku jirto oo laga qaadayo, taasna marnaba kuma suurto gasho sasabaad iyo suubasalax kuma dee qawaaniin iyo xoog. Dowladdaadu hadday daciif tahay, horta waxba ma urursan karto. Waxyaabaha inaga muuqda oo dowlad daciifnimo inaga muuqda. Aniga markii koowaadaan arkay cashuurtii GST go 2.5 laga dhigayo, wallaahi waan qoslo, xadhi dib baynu sii soconnaa. Dowladnimo waxaa lagu dhisaa waa cashuur. Dowladda ileen samada ugama imanaysa lacagi. Waddaad doonaysaa, waxaad doonaysaa ciidan adag, oo waxaad doonaysaa adeegyo la wada leeyahay. Cashuurtu waxay gelaysaa wax la wada leeyahay, laakiin ninka u doodaysaa dee jeebadiisa u hadhaysaa, qof bay u hadhaysaa, waa individual ama shirkad ha ahaado ama wax kala ahaado. Laakiin inagu iyo dad ahaan waxaynu wada leenahay wixii aynu dowladda siino sideedii iyo halkii ku baxaysiiye waa laga doodi karaa, laakiin cashuuriyaanay ururin iyo masaakiin baa la korayaa iyo tan kale la koraya waa dood daciifa. Dowladnimadeennu inay weli aanay kow taagnayn bay sheegaysaa. Dowladnimadu waa cashuurta. Haddaad dowlad doonaysa, waa cashuur. Iminka institutionka maaliyadda waa institutionada qura ee inoo dhisan 60%, 65% institutionada ay dowladanu leenahay. Waayo maanta wax ina soo galo oo meelo kale ama ciidankeena aan ku finance garayno ama mushaharada ama intaa yaran ku kala soconno, dowladnimada intaa yareen harsanayna ee lagu ganacsanayo ee lagu kala nabad yahay waa intaa yaray iska ururin. Anu cashuur bixiyaan ahay, iyo adigu cashuur bixiyaa tahay, wasiirku waa cashuur bixiye, madaxweynuhu waa cashuur bixiye. Dee hadduu hantimiyo wax leeyahay iyo wadamaris iyo qof aan cashuur bixiye ahayni inaguma jiro. Waxaynu weelka ku wada gurnunba mar dhow sida loo spend gareeyo, sida loo kharash gareeyo waa laga doodi karaa, laakiin dee bahashaas inay dib u sii yaryaraato maalin walba oo baqdin ay ku jirto dadkii loo doortay la yidhina hogaamiya waa yaro foolxumay la tahay. Horumar ku gaari mayno. Iminka dowladdan jaarka nahayna kasoo shaqayn jiray, markaynu xadkeenna ka baxno waxaad u gelaysaa dowladnimo iyo adeegii looga baahnaa baad arkaysaa, waddo, laydh, wixii dowladnimo, haybaddii dowladnimo. Laakiin maxaa dhulka yaalla? Sandaqada yararba iyo buulal yararba waddooyinkii waaweynaa ka halkeenna marka la soo galo fooqaq dhaadheer hoostoodu jajaban tahay, dirinaysaanay jirin. Waxaa ka dhiman adeegii iyo khadamaadkii dowladda looga baahnaa. Taasina maxay keentay? Dee waxba maynaan bixinba. Markaan berigan anigu dee dhowr iyo toban sano ka hor baan joogi jiray oon ka shaqayn jiro tax collector ama tax administration. Marka aynu khubaro laynoo soo kireeyo ee aynu doodno, aynu idhaahno cashuurta yar macaashku waa 10%, way yaabaan. Annaga 35 oo weliba progressive oo qaarkood 45 ayay odhan jireen. Niyo see ku wadaan, sidee ku faysnaa, ciidan maydaan lahayn, ma meel baa iska joogta? Waxyaaba laynala yaabay ahaan jirta. Marka de muwaadin, wixii aad halkan gashatuun baad leedahay, wixii aad nin ugu doodid jeebadiisa ku hadhaysa ma lihid, ninkaasaa iska leh. Wayna taa fahantaan dadku. Dee haddaan caqligooda iyo haddaan la hogaamiyo, hadday iyagu hogaamiyaan oo social media ka hogaamiya, xaggee u soconaysaa? Waa dib un baynu sii soconaa. Marka cashuurtan anuu iyadoo cashuurta gadista la idhaayo waa ka xeerku inoo sheegay 84 2006 ahaa waan ku shaqayn jiray. Qoladii bedeshay Aadan runtii waa Dr. Aadan wuu nala mid ahaa raggii nagala shaqeeyey xeerarka PFM-ka oo lix xeer ahaa oo berigaa reform fiican oo waanu ka shaqayno, oo xeerka revenue-ga ka mid ahaa, ka kastamada ka mid ahaa, ka PFM and Accountability Act baa ka mid ahaa, ka auditka ka mid ahaa, ka internal auditka ka mid ahaa. Xeerarkaasoo dhan waa xeerar de institutionadeena kor usii qaadaya. Kolley waynu iska googoosan doonaa, laakiin canaan bay u badnaayeen waxay, laakiin dee runta haddaynaan ka wada hadalo aynaan dee dowladda haddaad koob shaah cabto wayna qaybteeda cabtaa. Ileen waa waxaynu ka doonaynaa wax badan. Dhibta ugu badanayna haysataa ama odayaasheenna maydaan soo gaadhin badankiina qolooyinkan ka fadhiya. Dowladda qura ee tiinan ka horey arkeen waxay ahayd dowlad hanti wadaaga oo laydhka dowladdaa lahayd, oo biyaha dowladdaa lahayd, oo isgaadhsiinta dowladdaa lahayd, oo bangiyada dowladdaa lahayd, wax walba dowladdaa lahayd. Dadkuna dowladdu bay u shaqayn jireen. Iminka laakiin wax walba private sector baa leh. Haddii la yidhaahdo bal wax yara laga doono, haddii aynu cunaa iskaga doono dee oo wixii taa hore wax walba lahayd bixin jirtay baanu ka doonaynaa, dee halkaas iskuma yara toosnaa. Dowladdu waa inaynu yaro garownaa mararka qaarkood. Iminka dee waxaan ahay cashuur bixiyaasoo, laakiin dee bahashii baan garanayaa iyo dhibtii iyo ka taagnayd iyo waxaan la qaban karin sida loo bixiyo ama in 60% shaqaale ku baxaa. Taan ku jirayna kulamaan waafaqsanayn, tan iminkana kulamaan waafaqsanayn, dee ta soo socota kulama waafaqsanayn. Dowladdu dhowr iyo soddon shaqaalaha iyo intaasoo ciidan ma qaadi karto budget 400 oo milyan. Marka yaanan detailskeeda usoo gelin, kolley su-aalihiina ka soo baxaysaa. Doctor, intaasaan kaga yara baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cawad. Aadan baan u tegayaa. Aadan, specifically Sidii iminkaad hordhaca adiga aad ku sheegtay, marka laga yimaado mushaharooyinka oo iminka dowladdu ay bixiso mushaharooyin stable ah, ama ha noqoto kuwa ciidanka, kuwa macalimiinta, kuwa shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha hoosaadka dowladda, kuwa golayaasha sharci dejinta iyo fulinta iyo xeer ilaalinta, dhammaantood guud ahaanba marka laga yimaado 4% ayaa horumarinta usoo haray mashaariic. Tan iyo waa markii koowaadna maaha, tan iyo intii dowladda lasoo dooranayay ee iska dambeeyey may kobocday oo 4% ma meelaan iminka soo gaadhnayba mise hoos bay u socotaa? Number one. Number two, maxaa ka dhalan kara haddii cashuurtaasi la bixin waayo mustaqbalka? Cashuurtaasi haddii la bixin waayo oo dadka imika sidaa imika Cawad sheegayay, dee haddaynu individualskuunan dib ugu naaxnaaxino wixii danta guuda, haddii la bixin waayo maxaa ka dhalan doonaa? Horumar nooceyaynu ayaynu hor yaalla markaa? Mustaqbal noocee ayaynu hor yaalla?
Horta haddaynu dib u eegno 2010-kii shaqaalaha dowladdu wuxuu ahaa 7,000, waa 2010-kii. Iminka waa 28,000. Ciidamaduna saas leeg bayana ay u laba laabmeen ama u saddex laabmeen. Wada mushahaaray doonayaan, weliba ciidamadu waa loo kordhiyey. Xaqiiqatan waxa weeye, haddii la doonayo inuu dalkani si fiican u shaqeeyo oo aynu tamarino, waxaa loo baahan yahay in cashuurtii la bixiyo. Muwaadinka waa ku waajib cashuurtu. Muwaadinku waajibaad buu leeyahay, dalkaaguna waajibaad buu leeyahay. Muwaadinku waajibaadkuu leeyahay waxaa ka mid ah inuu codeeyo, inuu baasaboor dalkiisa qaato, inuu xorriyatal qowl helo, inuu nabadgelyo meeshuu tagaba uu ku tago oo kaga shaqeeyo, inuu nabadgelyo ku ganacsado. Waxaas waa xuquuqda muwaadinka. Xuquuqda dalkaagu kugu leeyay waxaa ugu horreeya inaad cashuurta bixisid, inaad nabadgelyada iyo ammaanka aad ka shaqaysid, inaad codaysid oo aad dee dowladda iyo ciddii aad doonaysa inaad doorato talada hayaan aad u dhiibto. Marka horta waajibaadka saaran muwaadinka cashuurtu waa tiir bay ka tahay. Maxaa loogu talagalay marka cashuurta? Haddaad historyga dib ugu noqoto, cashuurta markii la bilaabayay, wakhtiyadii dee qofba qofku ku xoog waaweynaa u dhici jiray, waxaa la yidhi war bal isu tagno, sidan ina dhiqi maysee. Dabeedna markii la isu tegey waxaa la yidhi oo dee kharashkan yaa keenaya, ciidankan iyo waxaanaynu samaynay yaa keenaya? Dee waxaa la yidhi dadka ha la saaro. Horta cashuurta siday ku asaasantay waxay ahayd fikrad sidaasoo kalea. Cashuurtu maanta waxay maraysaa markaa haddii political orientationka cidda dowladnimada haystaa, marka political economyga laga hadlayo, waxa weeye reer haddaynu soo qaadano maalan, ama waa garab midig ama waa garab bidix. Garabka midigtu wuxuu leeyahay cashuurta ha la yareeyo, laakiin waxa weeye dee free market laissez-faire la leeyahay, markaa inay free market noqoto oo iyagu waxay aaminsan yihiin cashuurta ha la yareeye, laakiin ganacsatada iyo dadkaasi lacag ha heleeno, contracts ha heleeno, si fiican ha u shaqeeyeeno, regulationka dowladdu ha yaraado si ay dadkaasi xor waxooda ugu shaqaystaan. Dabadeedna trickle down waxa la yidhaahdo, diniiniq af Soomaali ahaan, ayaa tiftiftaasaa dadkii hoosena gaadhaysa. Garabka bidix waxaa la leeyahay maye, maye, sidaa maahee, dowladdu cashuur ha qaado. Waddamada iminka haddaad rabto ugu fiican xagga caafimaadka iyo tacliinta iyo ugu fiican waa waddamada social development programkoodu yahay marka siyaasad ahaan la eego. Matalan waddamadan Sweden oo kale iyo Norway oo kale iyo Denmark oo kale iyo waddamada matalan badan waxaa jira fundamentally aaminsan inay caafimaadkoodu top u ahaado. Jarmalka giddi cashuur baa laga qaadaa dadka. Waxaynu ka hadlaynaa 2.5 ayaynu ka hadlaynaa, 2.5 waxaa laga qaadaa qofka 25%, 30% ayaa dakhliga soo gala laga qaadaa qofka. Markaasaa weliba marka dambe on top of that la cashuuraya, cashuur laga qaadaya oo VATkii la saaraya ama GST-gii. Marka cashuurta runtii waddankeena markaa sida Cawad sheegaya exactly waa run. Mar buu ahaa 10 13% uu ahaa waqtiyada aan sheegayo. Dee way yaabi jireen dadku, waxay odhan jireen how come aa ugu shaqayn kartaan, yani maxaan ku rahaa, dakhli intaas in leeg. Iyadoo markaa xaaladdu caynkaa tahay, innaga customska waynu aragnay imika Berbero kale haddaad eegtid, dee hoos buu dhacay wixii customska soo gelayay, sababtoo ah ma xukunno innagu.
Markay sidaa tahay, haddii lacagtaa la bixin waayo cashuurta, waxaa ka iman kara dhibaatooyinka ka iman kara. Waxaa ka mid daynu halkaa sida Axmed sheegay 4%-kaasi aanu korin dee. Innagu waxaynu u baahanay marka cashuur laga hadlayo, cashuurtu maaha wax inta la qaado meel dab lagu shida maaha oo shoolad gelaysa. Cashuurta la qaadaa dalkay dib ugu soo noqotaa. Haddaynu cashuurtaa raise garayno oo lese aynu 80 milyan, 100 milyan iyo ka badan raise garayno oo GST-gaanu ka raise garayno, taasi waxay daboolaysaa caafimaadka, waxay daboolaysaa airport-ada, waxay daboolaysaa dekedaha, waxay daboolaysaa wadooyinka, waxay daboolaysaa in dadku shaqeeyaan oo lagaga shaqaysiiyo. Waxaan yaa dhisaya? Dad baa dhisaya. Dadka dhisaya mushaaray qaadanayaan. Mushaarada markay qaataan waxbay ku iibsanayaan, dhar bay ku iibsanayaan, cuntay ku cunayaan, lacagtii way isticmaalayaan. Ganacsadihii alaabta ka iibiyey isagoona alaab kale soo iibsanaya, kii weynaa jumlalaha dabaddu u diraya, lacagtii buu dib u soo gelinaya alaabo, alaabtii dowladday dib ugu soo noqonaysa, dowladda cashuur bay ka qaadanaysaa. Waa wax sidaa u wareegaya weeyaan dhaqaaluhu oo isku wada xidhan weeye. Marka haddaad adigu la bakaysho muwaadin oo cashuurtii, ganacsadahaagiina halkuu dee alaab soo iibsan lahaa waa kaa isaguna. Markaynu ka hadlayno busaarad waa maxay? Dhaqdhaqaaq baan jirin suuqii. Marka xaqiiqatan waxa weeye waa wax isku wada xidhan. Muwaadinkuna waxa xaq loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo si horumarka dalkiisu uu ula socdo.
Mahadsan tahay, Axmed. Su-aal baan ku hayaa, waana tan inta badan maskaxda dadka guuxaysa. GST-ga iminka, cashuurta waddanka iminka soo sharaxaye, qofka consumerka ah ee end consumerka aba ayaa bixinaya. Ma mobilkiisa laga jarayaa mise mobilka qofka accountkiisa miyay toos uga go-aysaa? Markaan iminka masalan lacag iibsado, haddaan caagadan biyaha 2000 aan iibsado oo aan idhaahdo waxaa layga rabaa 2,500, marka 2.5%, sorry, soo inta ma noqonayso? Okay, 2,250. 250-ka ma markaan dirayo ayuu mobilku i tusaya directna sidaad imika sheegaysa waxay idinku dhacaysaa dhankiina, dhanka wasaaradday toos ugu dhacaysaa, mise markaan u diro waa inuu ganacsaduhu aniga igu dhahdo soo raaci intaas? Taasi conflict badanna way abuurta. Sidee? Bal hadda halkaa sharaxaad kooban ka bixi.
Sida loo xisaabinayo waxaa qeexaya xeerka dakhliga, xeer number 72. Cashuurtan waxaa loo xisaabinayaa horta cashuurahan loo yaqaano consumption taxku ama cashuurahan kharashaadka qofku uu isticmaalayo waxay la xidhiidhaan qiimahay ka mid yihiin, qiimaha adeega ama qiimaha badeecadda. Caagadda imika haddii 2000 lagaa siinayo, qiimaha adeega marka uu qofka kuu sheegaya businesska ahi uu kaa iibinayo, kuuma sheegayo caagadda qiimaheedo keliya, wuxuu kuu sheegayaa qiimihii caagadda iyo cashuurta oo isku wada jira. Waana sababta loo sameeyey qaansheegta, oo qaansheegta waa inay noqotaa qaansheeg ay la socoto cashuurta GST-gu. Haddaba qofku marka aanu waxba iibsan weli ee telefoonkiisa ay ku jirta lacagtu, weli iibba muu dhicinba. Marka qofku wuxuu raacinayaa lacagta marka uu dirayo merchantka, maxay ahayday, qofka ayuu raacinayaa lacagtii cashuurta. Oo haddii 2000 ay ahayd, 250 shilin baa ku waajibayey, wuxuu dirayaa 2,250 shilin. Marka ay merchantka ku dhacdo, iibkii baa dhammaystirmay. Iibku waxa weeye marka qofku lacagtuna bixiyo, qofkana uu alaabtiisii helo. Marka ay merchantka ku dhacdo ayaa cashuurtaasi toos ugu soo wareegaysaa wasaaradda maaliyadda oo merchantka laga soo jarayaa. Farsamo ahaan saasay u dhacaysaa. Haddaba mid kalena doonayaa inay dadku khalad fahmeen inaan saxno. Cashuurtani ma merchantka keliya ku dhacaysaa? Waa su-aal dadku badanku isweydiinayaan. Ma iibka merchantka ka dhacan bay ku dhacaysaa? May, cashuurtan iib kastay ku dhacaysaa oo macmiilku maxay ahayd samaynaya ugu dambeeyaa ee isticmaalaya ama badeecadda ama adeega. Halka aynu garanno, qofka ganacsadaha marka uu ka soo iibsanayo qof kaloo ganacsadaha alaab uu sii iibinayo oo trading ah, ma aha isticmaalihii u dambeeyey, isagu wuu sii iibinayaa. Dukaan yar baa wuxuu ka soo iibsanayaa bakhaar. Bakhaarka sababtuu uga soo iibsanayaa maaha inuu isticmaalo isagu. Marka halkanna waxaa ku jirta conceptka ah cashuurta waxay ku dhacaysaa qofka isticmaalaya u dambeeya. Marka isticmaalaya macnaheedu maaha ka ganacsanaya. Marka sababta looga reebay jaranjarooyinka maxay ahayd iib waxa weeye in aanay sixir barar keenin. Haddii marka wholesale-ka la saari lahaa, retailerka la saari lahaa, retailerku sii saari lahaa macmiilka, waxay keeni lahayd culays dhaqaale. Waana sida ay bulshadu iminka moodayso. Sidaa ma aha ee waxa weeye qofka u dambeeya bay ku dhacaysaaye 2.5 ka unbaa la raacinayaa. Haddaba su-aasha aan sii dhammaystiro.
Iib kasta oo dhaca, ama merchant ha ku dhaco ama cash ha ku dhaco, waxaa laga doonayaa qofku inuu maxaa yeelay uu raaciyo cashuurtii itemkii, uu dowladdana u ururiyo wixii cash ah. Markay bishu dhammaatana uu soo xisaab celiyo. Wasaaraddu farsamo ahaan siduu qofku u soo xisaab celinayo iyo sida uu qabanayo lacagtaas way diyaarisay, oo tiimka shaqaalaha waa lagu tababaray. Tababarkii u dambeeyey shalay buu dhammaaday. Iib kasta oo dhaca meheradaha ay ku waajibtay waa laga reebayaa. Wixii merchant ah oo reer waa laga sii hayaa, oo system baanu systemkan iminkaan ku shaqaynayno. Wixii merchant ah ee xisaabta ku soo dhacay 1da bisha ilaa 30ka bisha, cashuur bixiye kasta oo diiwaangashan waa loo hayaa. Wax bishu markay dhammaato waxaa laga xisaabtamayaa oo xisaab xidhkii laga doonayaa iibkii uu cashka ku qabtay. Marka ayaa loo fahmin inay cashuurtani ku dhacaysa merchantka. Merchantku waa hab inoo fudaydinaya lacagtii inay inoo timaado wakhtigii habboonaa, oo ah maxay ahaydey waqti maxay ahayday aan naga raagin cashuurta.
Waxaan Cawad baan su-aal siinayaa. Cawad, challenges badan baad soo aragtay, oo weliba xilligii aad maamulka joogtay cashuuraha beriga waxaa soo noqnoqotay dad inta ay soo istaagaan odhanaya dadka qaarna cashuurta, for example, like cashuurta nimanka 2.5%-ga, hadhowto cashuurahan dad badan waxaad aragteen evidencekooda mahay, like dad badan oo social media ka hadlaya oo odhanaya dadka ganacsatada waaweyn lagama qaado cashuurta. Transparent ma isku daydeen in la helo cashuurta laga qaaday sharikadaha ugu waaweyn dalka oo lasoo bandhigo si dadku ay kalsooni u helaan, mise waa political manipulation bay idinku samayn karaanoo dee ganacsadihii hadduu kaa jeeb weyn yahay uu siyaasigii iibsan karo, see la yeelaya arrintaasi? Sideed publica loogu qancinayaa in ganacsadihii awoodda lahaana cashuurtii laga qaadi waayo, kii yaraana cashuurtii laga qaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, waan usoo yaro noqon doona. Waxaan ka yara horeysiinayaa horta ganacsado kasta maalintuu liisanka ganacsade qaado cashuur ururiyuu yahay. Waxaan arkaya ganacsato badan oo lahayd annagu waxba ururin mayna, kaalay urursada. Iminka Jaamacadda Hargeysa waa cashuur ururiya. Bishu markay dhammaato waxay bixiyaan cashuurtii ay ka jareen payroll taxkii bay ayay bil kasta ayay bixiyaan. Ganacsado kasta saasoo kale shaqaalaha u shaqeeya cashuurteedii muxuu waaxda cashuuruhu geeyayo ku shubaa. Marka maalinta liisan ganacsade qaadatid waxaad noqotay adoo ganacsada ah haddana cashuur ururiyaad noqotay. Cashuurta nimka GST-ga mala magacaa yar Ingiriisi bayna dhibaya, dee waa cashuurta alaabta iyo adeega weeyaan. Alaab kastood iibsatid iyo adeeg kastoo lagu qabtaba oo cashuur ku dhacaysa. Aniga xeerkeedu 96kii meer bay ahayd, haddana waxbaa laga bedelay muxuu ahaa 2016kii lafteedana waxbaa laga bedelay oo ah waa 72 xeerka la yidhaahdo. Chaptero badan buu ka kooban yahay. Chapterada uu ka kooban yahay chapter ka mida weeyaan sida loo qaadayo, sida loo fulinayo, yaa ururinaya, ratekeedu waa imisa. Isla xeerka maxkamaddii cashuuraha ku taalla oo qofkii muxuu ahaa dee dhib sheeganaya halkaas u tegi. Isla xeerka waxa ku qaada waxa la yidhaha tax auditors. Isla xeerka waxaa ku yaala in cashuur bixiye kasta oo isagu wax la yidhaahdo self compliance, inuu isagu cashuurta si voluntary leh 3 bilood buu haystaa. Iminka wasaaradda maaliyaddu kaama soo ag wareegi karto dad ganacsado leedahay. Bisha koowaad, ta labaad, ta saddexaad dhexdeeda meelaha iyadoo imanaysa oo odhanaysa maxaa kugu dhiman. Haddii xitaa aday kuu taalla inaad returns ka qaadatid, buuxiso, tirahdid iibkaygii sanadkii la soo dhaafay intaasuu ahaa, kharashkaygu intaasuu ahaa, adigay kuu tahay inaad geysid meel muxuu ahaa shirkad auditingka samayso, ku verify garaysood gudbisid. Tax auditorsku iyagaa eegaya, akhriyaya. Hadday in yar midmadu ku arkaan iyagaa imanaya oo baadhaya waxoodii. Xaq waxay u leeyihiin shirkad kasta xooggay doonta ha lahaatee inay statementkeeda iyo systemyadeeda ay galaan. Xeerkeena uu baarlamanku ansixiyo, madaxweynuhu saxeexayba ayay ku taallaa inay data kasta heli karaan. Horta immunitygay leeyihiin tax auditorsku ama tax collectorsku waxay leeyihiin mid la mida tahay inagu mala sirdoonku maynu ka baqanaayo aynu inta badan u naqaan inay xasaanad leeyihiin. Cashuururiyaashu xasaanaday leeyihiin waa mid ka saraysay leeyihiin. Adduunka kale haddii lagu dhaha hay'adda cashuuraha ku dabagelaysa iyo tii sirdoonkaa ku dabagelaysa, labada ta cashuurta hantidaadoo dhan bay xaraashi kartaa adduun yaro madmadow ku yimaado. Haddaan kusoo noqdo su-aashii ahayd ganacsatada waaweyni tolow miyay manipulate gareeyaan? Haa, xilligan joogi jiray iyo xilligan iyo xilliga soo socotaba way ku manipulate garaynayaanoo dee cashuurta Jaamacada lagu dhigtaa jira, isla sida loola baxsado meelo lagu dhigtaa jira. Adduunka khubaraa jirta ku odhansa: annagaa kuu file garaynayna cashuurtaada iyo farsamo kuu sheegayno wixii kaaga yimaada annagaa halkaa. Marka adduunkan wuu isdaba socdaa, waa shay dabiiciya. Cashuurta waa la xadaa, waa lala baxsadaa, intaa waa la isdaba socdaa. Dee madaxweynayaasha qaar ganacsata waaweyn oo ku faalaya cashuur baad la baxsatay, hay xariif baan ahay, waan la baxsatay, soo dowladdu may qaban kari waayin baad arkaysaa. Marka waa la isku daba jiraa, laakiin dowladduna way dadaalaysaa. Anagu xilligaygii dee moor waxaanu ahayn money walbaan ku shaqayn jirnay. Iminka xilligan aan maaliyaddan arko inta badan automated bay tahay. Saadka xilligaygii waa laga baqan jiray oo dee odayaal baan xilalka kala wareegnay, odhan jiray voucherka GR-ka u dhowaanay sidan kale. Dee xilli baan ogaa haddii laygu idhaahdo aan kursiga xaggan u jeediyo, la idhaahdo maye, jiitin fiitin xariijin, xeerkaasi qodobkaasi wuxuu dhigay inaad kursiga xagga u jeedin. Marka dee waa qorisu dhiibuno in maanta technologyga iyo waxaan ay wasaaraddu ka faa'iidaysatay waan ku hambalyaynayaa. Xilligaygii xilli ka fiican bay imika ku jirtaa oo dee median kala socdaayo, inta badan waan hawshooda waan kula jiraa. Dee intaasaan kusoo koobaya.
Okay, su-aasha weli waan kusii socday. Ma la soo bandhigi karaa si loo helo conferenceka publica ah in ganacsatada, weliba qaar ahaan shirkadaha waaweyn, in lasoo bandhigo in ay dowladdu cashuur sanadlaha ka qaado si loo helo kalsoonida dadweynaha? Because iminka siduu iminka sheegaya waa ganacsi kasta oo register ah baa cashuurtu waajib ku tahay. Ganacsatada aan registerka ahayn ee waratada iyaga cashuur lagama qaadayo miyaa iyagana? Hooyada suuqa fadhida waa dadka iminka laydinku dhaliilaya. Hooyada suuqa fadhida ee tamaandho iibinaysa ee aan haysan xataa guri ay ku jirta ee bacadka wadhanaysa, cashuurta miyay ku waajibaysaa? Sidee looga qaadayaa? Miyaa laga cafinayaa? Waa su-aalaha Axmed aan ugu soo noqon. Laakiin miyaa la helayaa, Cawadow, miyaa la heli karaa in sharikadaha waaweyn si kalsoonidii shacabka loo helo in lasoo bandhigo? Siyaasad ma laga leeyahay? Miyaad iska weydiisaa maxintaad joogteen? Kuwan dambe waan u iman doonaa iyaga.
Horta ma siday ku baxdo mise dee siduu sharcigu yahay? Horta waxyaabo badan in dee qofkii wuxuu leeyahay dee tartan baa jira oo shirkado way tartamayaan, in xog badan ay leeyihiin loo ilaaliyaa, xeerarkeena way ku qorantay. Horta anugu intan hubay ee saxda ahayd waxa weeyaan sida loo bixinayo iyo miisaaniyadda sida loo samaynayo ayaa inta badan dadka xeerarkeena waa ogolaayeen. Dee kolley waad dareemi karaysaa dhowr iyo toban sano ninkasi maqaloo siyaasad sii galay oo howlo badan galay, xasuusteeda ma lihi inaan dee taa Axmed baa kolley ka jawaabi doona, laakiin anuu tan ogahay halkay ku baxdo ayaynu xaq u leenahay inaynu ogaano iyo dakhligayna soo galay isoo guud isoo duuduuban iyo subhead kasta madaxigayaal bay leedahay. Maxay naga soo galay GST-ga, maxay naga soo galay cashuurta macaash macaash, maxay naga soo galay ajuurooyinka kala duwan. Waxyaabahaasoo dhan xaq baynu leenahay inaynu helno yearly, inay website-kooda inayna confidential ahayn oo dadku kalsooni helaan. Waxaasoo dhani waa bannaanka yaalaanba, waana filayaa ina marka buugaga badanoo noocaasi daabacano inta badan inagaan doonanayn. Marka laakiin tan shirkad heblaayo intaasaa aanu ka qaadnay iyo inaanu idhaahno de waxay bixisay, ilaan shirkaddii statement bay leedahay, dakhli bay leedahay, kharash bay leedahay, donations bay leedahay. Waxaasoo dhan anuu xilligan ogaa confidential waxay u tahay tax auditorska iyo tax collectorska ayay ahayd inta xogteeda.
Axmed, su-aashii raactay.
Isla su-aashaas una raace. Iminka waxaa jira sanadkii waxaan samaynaa 33-ka cashuur bixiye ee ugu wanaagsan dalka. Waxaan samaynaa, waxaa la siiyaa award oo wasaaraddu siisaa. 33-ka cashuur bixiye waxaa lagu soo xushaa sida ay ugu hoggaansameen shuruucdii cashuuraha. Markaa 33-ka cashuur bixiye waxaa loo aqoonsadaa inay yihiin 33-ka cashuur bixiye ee ugu wanaagsanaa sanadkaa ina soo dhaafay. Waxaa jira markaa shuruudo lagu soo xulo. Shuruudahaasi waxa weeye shuruudihii xeerka dakhligu sheegayey, qofka in lagu qancay xisaabtiisii oo kale, xisaab xidhkiisii oo kale uu noqdo xisaab xidh oo dhitila. Marka 33-kaa cashuur bixiye sanad kasta waxaa loo aqoonsaday inay yihiin 33-ka ugu wanaagsan. Marka waan soo bandhignaa kuwa bulshada lala wadaagaa, xaflad baa loo qabtaa, waa la abaalmariyaa. Waxaa lagu abaalmariyaa shahaado ah waad mahadsan tahay sidii quruxda badnayd cashuuraha u bixisay, sidii sharciguna waafaji. Marka taas waxa weeye dhinaca cashuur bixiyaasha. Sidoo kale waxaa jirta dee pageka wasaaradda waa lagu baafiyaa, waa lagu baahiyaa si 3 biloodla ah dakhliga inooga soo hoyda cashuuraha kala duwan, hadday tahay cashuurta macaashal macaashka, hadday tahay cashuurta maxay ahayday kirada, cashuurta shaqaalaha laga qaado, cashuurtan lafteeda iyo iibka badeecadaha iyo adeegyada. Marka hadda xagga waa transparency oo pageka wasaaraddana waa lagu daabacaa xogtan aan sheegayo.
Laga yaabaa meel aanay gaadhin maamulada cashuuraha ee wadamada inaga hormaray inaynaan weli gaadhin, oo in cashuur bixiye xogtiisii lasoo bandhigo weli maynaan, maxay ahayday, gaadhin. Xeerarkeenuna ma sheegayaan, xeerarka laftoodu way koraandee. Marka xeerkeennu weli dee kuma qorna in qof cashuur bixiyaa xogtiisu waxay gaar u tahay un waaxda cashuuraha beriga, oo shaqaalaha waxaanu ka saxiixnaa wax la yidhaahdo declaration of secrecy. Qof kastoo cashuur bixiyaa oo ay soo gaadhayso macluumaad cashuur bixiye wuxuu saxeexaa xogta inaanu cid la wadaagayn, maadaama dee suuqi tartan jiro, sida agaasimuhu sheegay. Waxaan filaya su-aashaasi intaasaa dee jawaab u ah.
Ganacsiga aan registerka ahayn ee waratada ama
Wakaa su-aasha usoo noqonaya, waa sax.
Kuwa danyartaa.
Exactly, xeerkuu caddeeyey, oo mar kastoo dee horta aynu su-aal ka jawaabayno waxaa muhiim inaan xeerka ku noqono. Xeerku wuxuu odhanayaa qofka ganacsadaha ah ee ururinaya cashuurta GST-ga ee iibkiisu bishii ka yar yahay 5 milyan ama 5 milyan yahay, cashuurta GST-ga ma ururinayo. Halkaa markaa waxay naga baxaya dhammaan ganacsatadii yaryarayda waratada ahayd een xisaabtana lahayn, islamarkaana aan lahayn merchantna aan lahayn, accountna aan lahayn, ee waratadii o dhan way ka baxaysaa. Markaa waratada annagu kamaanu saarin, xeerkaa ka saaray. Waratada yaryar ee daxbadda tamaandhada iibinaysa iyo muuska iibinaya kuma jiraan dadka, maxay ahayday, cashuurtan ururinaya ee ka qaadaya cashuur bixiyaha. Waxaa markaa uu xeerku sheegayaa cashuur bixiyo kasta oo iibkiisu 5 milyan ka weyn yahay ilaa intuu kor soconayo. Marka waxaan u naqaanaa cashuur bixiyaasha waaweyn iyo kuwa dhexe. Marka kuwan aadka usii yaryar ee iibkoogu bishii 5ta milyan yahay kuma jiraan, xeerkaana caddeeyey. Markaa dadku inay koley bulshadana waanu sheegnay inaanu ku waajibayn cashuurta.
Doctor Aadan, waad comment baad ku dari doontaa, su-aalba gaaran ku Waxaa jirta oo soo noqnoqotaa iminka mid wataa laynaga shaafiyeyo dakhliga qofka marka horeba laga hadduu dakhligiisu yar yahay xeerka ka saarayaba inuu cashuurtii ku waajibto.
Hay.
5 milyan macnaha waxay u dhigantaa lacag $500 ah average haddaanay ka yarayn. Marka dee dadka waratada inta badan ma soo galayso, way ka yartahay. Waa marka kuwii lagu soo xoqanayay, cashuur diidku kusoo xoqanayay, xeerkaa meesha ka saaray isaga. Adiga taan raba waxa wey accountability-ga. Waxaad la soo shaqaysay wasaaradda, waad soo aragtay habka dhaqaalaha caalamka u shaqeeya, weliba wadamada cashuuraha ugu badan qaadan waad kusoo noolay, UK 35%, meelaha qaar weliba 40% ay gaadho cashuurtooda na waad soo joogtay. Cashuurta haddii la musuqo, la isdaba mariyo, sidee loola xisaabtamaa? Arrintaasi ma kala talisay maamulkii aad la shaqayn jirtay?
Waa su-aal wanaagsane. Waxaan ku xoojinayaa uun inta Axmed uu sheegay. Dacaayadahan iyo shaacaadkan badan ee laga fidiyey GST-ga waxaa ka mid ahaa, dee taasaaba ka mid ahayd, dadka waratada iyo caanaleeda iyo masaakiinta ayaa laga qaadaya. Hadda kuwaasi maba laha merchant, say u badan yihiin merchant ma lehe. Wuxuu waxa weeye waa micro and small and medium enterprise kuwa yar weeye kuwaasi. Marka microhaas iyo maba lahaba. Marka yani Axmed uu ku mahadsan inuu noo qeexay, bulshadan in lala wadaago weeye. Arrintan GST uu howlo badan oo ay runtii laga fidiyey ayaa jirta. Waxaa ka mid a stageska oo kale. Dad baa waxay ku doodayeen mar kasta oo merchant ay uu dhaco, laba merchant ay wax kala iibsadaan, marka kii wholesalerka ahaa wax laga soo iibsado, marka kii kale ee dhexdhexaadka wax laga soo iibsado, yani inay saddex afar jeer bay ku doodayeen dadka qaar ay cashuurta ku dhacso. Mana jirtee, waa end userka oo keliya, ka ugu dambeeya ee isticmaalaya shaygaa iibsaday bay ku dhacaysa. Waa laynoo sheegay in wixii exportska aanay GST ku jirin. Waa laynoo sheegay in emergencyga iyo wixii kale humanitarian aanay ku jirin. Wixii importka laga markay keenayaan laga dhaafay cashuurtii, in GST-gana laga dhaafayo. Marka runtii waxay u baahan tahay in loo sheego dadka loona qeexo arrimaha, waana arrin u taala wasaaradda maaliyadda inay dadka ku qanciso arrimahaas, xaqiiqadan la dareensiiyo dadku. Waxaan dee suuqa laga leeyahay siyaasadda cashuurtana dee lagama hagi karo social media. Waa siyaasad dowladeed, waxa weeyaan waa tax policy dowladdu ay leedahay. Waa wax u baahan curinteeda Iyo xeer, maxaan ku xeerka marintiisa iyo ku dhaqankeeda wakhtina way qaadanaysaa. Marka arrintu waa runtii waa sidaa. Systemkana waa system ma aha dee perfecta. Marka xataa la sameeyo imika godoloolooyin baa ka soo bixi kara, waa la saxayaa. Laakiin wuxuu systemkan ku wanaagsan waxa weeye dowladdu maalintii waxa soo galay way ogtay. Shay runtii muhiima weeye taasi, oo dashboard baa dee laga arkayaa, ay maxaan ku dhahday ka arkayaan. Waxyaalaha laga fidiyo waxaa ka mid xataa qaar leh daynta iyo waxaas ayaa cashuur laga qaadaya. Mana jirto taasi. Axmed wuu inoo sheegi doonaa taas, isagan u dhaafiye. Daynta kuma jirto. Qofkii dayntii ama wixii alaabtuu celiyey cashuurta ku dhacday dib baa loo refund garaynaya. Process baa jira qofka cadaaladda lagula dhaqmayo inaan cidna cid dhicin. Na haddaan u imaado arrinta kale, cashuurta dadka lunsada. Horta cashuur lunsigu, sida Cawd sheegay, meel kasta adduunka uu ku jira, oo tax evasionku, in taxka la evade gareeyo oo laga baxsado, waa waxa weeye meel kasta ka jira. Waxyaalaha xoog u muhiimka haddeer hadalkiina ku jiray Cawd iyo Axmedba ee muhiimka waxa weeye, inagu reform baynu waddan yaroo curduna baynu reform baynu samayna, waxbaynu bedelaynaa, waxbaynu habaynaynaa, hagaajinaynaa, ufaynaa. Waxa u baahan ee shay muhiimka runta cashuurta lagu ogaan kara, weliba shirkadaha waaweyne soo geli kara, waxa weeye waa in la sameeyo audited accounts. Shirkad kasta oo ganacsi oo diiwaan gashani, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, diiwaan gashani, inay audited accounts samaysato oo ay dabadeetana, taa micnaheedu maa dee chartered accounts-kaanu shaqo u samaynaynaa maaha, laakiin shirkad kasta waxaa ku waajibaya in la ogaado, si loo ogaado tax returnskii ay xaqa u lahayd, wixii loo celinayey iyo waxa iyada ku waajibay in la helo oo ay banyaal noqoto transparenta oo website laga geli karo aynu samaysano. Waa arrimahaaynu u baahanay. Yes, challengeskeedaa jira. Qaar baa odhanaya waa sirtaydii oo qarsanaya hadday doonaan, laakiin sir maaha, waa public domain. Waa waxa muwaadinka xaq loogu leeyahay in muwaadinka ganacsanaya ee bulshada la ganacsanaya uu sheego wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo siday tahay. Arrimahaasi waa arrimo muhiima oo u baahan runtii laga xeer laga sameeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Axmed baan soo noqonayaa. Su-aal soo noqnoqotay ayaan rabaa inaad clarification ku samayso. Cashuurta consequenceska ka dhalanaya cidda cashuurta u hoggaansami weyda, maxaa xeerka yaala? Maalan waxaad aragtay habka isla xisaabtanka dowladnimada. Qofku hadduu dembi ka galay stateka waa la xidhaayo, public prosecutorka maxkamaddaa la geeya, waa lala xisaabtama, ama maaliyad ha lagu xukumo ama xarig ha lagu xukumo, waxbaa lagu xukumaa. Dadka ku xadgudba, ama ha ahaadaan saraakiil dowladda ka tirsan ama ha ahaadaan shacabka ha ahaadaan, cidda ku xadgudubta xuquuqda cashuuraha qaranka sidee loola xisaabtamaya? Xeer maka yeelan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dastuurkeenna ayaaba qodobka 34aad baa wuxuu odhanayaa qof kasta oo bixin waaya cashuurihii, u bixin waaya cashuurta si hagar la'aana, waxaa maxay ahayday cawaaqib baa ka dhalanaya oo xeerar baa qeexaya buu odhanaya dastuurku. Marka xeerka dakhligu cashuurtan dee la lunsanaya ama lala baxsanaya laba dhinac bay ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa marmarka qaar in qofkii cashuurta ururinayaba oo cashuurtii maxay ahayday ku sameeyo in la baxsi. Taasi imika badda way dhacdaayo, waxay martaa procedurekan hanti dhowraha guud, maxkamadda. Qofkii si cadaalad u helo istifaac baa la yidhaa oo lagu caddeeya maxay ahayday wixii uu la baxsaday. Waa procedure jiro. Qofkii ku gafa xeerka iyo shuruucda wuxuu marayaa procedureka sharci ee ah in qofka inta la baadho maxayda la mariyo. Dhinaca kale u nimaadno xadgudubyada ka dhaca qofka cashuur bixiyaha ah, waxay ganaaxya harta jira. Waxaa jira qofku imika cashuur kastaa waxay leedahay waqti lasoo xisaab celiyo. Imika cashuurta GST-geenu ka hadlaynaa waxa weeye ganacsadaha waxaa laga doonaya, xeerku wuxuu odhanayaa 21 cisho gudahood, markay bishu dhammaato 21 cisho gudahood qofku waa inuu kusoo xisaab celiyaa. Haddii kusoo xisaab celin waayo waxaa ka dhalanaya laba ganaax: ganaaxa la daahitaanka cashuurta iyo ganaaxa la daahitaanka xisaab celinta, oo inuu xisaab celinta muddada 21-ka cishaa ku keeno ayay ahayd. Marka waxaa jira ganaaxyo, waxaa jira mararka qaar hadduu qofku cashuur diid noqdo, wuxuu xeerkuu sheegayaa dee cashuur diidka isagana procedurekan sharci baa la mariyaayo. Qofka haddii uu diidaba cashuurtii inuu bixiyo, cashuurtiina ay waajib ku ahayd, marka hore qofku hadduu cabanayo waxaa jira guddida ka garnaqa dacwadaha. Hadduu go'aan ay waaxdu leedahay ama go'aan xafiis leeyahay, qofkaasi 30 cisho gudahood go'aankaas markaa ay waaxdu soo saarto ee qiimayntaa loo dhiibo, 30 cisho gudahood wuxuu ugu dacwoon karaa guddida dacwadaha cashuuraha.
Guddida dacwada cashuur waa guddi naga madax bannaan. Labadayda baana la soo fadhiisinayaa. Qofkaas haddii annagu aanu ka gardarannahay, guddidaasi go'aan bay soo saaraysaa. Go'aankaas wuxuu dhigmaa go'aan maxkamadeed, annaguna waan fulinaa, qofkana waa lagu fuliyaa. Qofku haddii uu go'aankii annagu aanu soo saarnay uu maxay ahaydey ka soo caban waayeba, sida xeerku sheegayo, isla markaana cabasho qoraala keeni waayo, 30kii cisho ay dhaafto, sida imkaba dhacdaba, qofkaas xeerku wuxuu u aqoonsanayaa cashuurdiid. Waxaa la mariyaa markaa procedurekan ciidanka ilaalada cashuuraha, waxaa la geynayaa maxkamadda, qofka halkaasaa laga dacweynaya. Marka taasi waa taa. Markaa nidaamyadan casriga ee imika aanu isticmaalaynaa waa nidaam yaraynaya in cashuurtii lala dhunto, waana faa'iidada ay leedahay in nidaam casriya la isticmaalaa. Kole su-aashaas si gaaran dul istaagi doonaa oo waxaan jeclaa inaan sii faahfaahiyo.
Waan kusoo noqon.
Waad igu soo noqon doontaa.
Su'aal gaaran oo haya iyada. Cawad baan siinayaa su-aasha u dambeysay, kadibna waxaan u iman doonaa qaybta. Siday u dhiirigelisaa moralka shaqaalaha dowladda marka cashuuraha, gaar ahaan weliba cashuuraha beriga, marka on time lagu soo bixiyo? Siday u dhiirigelisaa? Culays noocay ka qaadaa?
Ka wadaa, ma waxaad ka wadaa wasaaraddu say u dhiirigelisaa shaqaalaheeda?
Exactly, ha.
Waay, sheeko yar baan idinla wadaagayaaye. 2000 iyo malaa 11kiina ahayd baan malaynaya, ayaa xaafadda Koodbuur laydhaa baan maamulo ka ahaa cashuuraheeda. Berigaa iminka dee Koodbuur waaba center oo business. Berigaa wax business sheegta oo liisan le hoteelka Mansoor ba ku yaalay. Hadda safaari ma jirin, wax kale ma jirin, laakiin xaafad bay ahayd la dego, dee guryaha dee la kiraysan jiray. Berigaa markay dhammaatay sanadkii baanu dee soo bandhignay. Inta badan agaasimo warkeeda u hayaaye, xaafadaha Hargeysa dee maamulayaal baa jooga. Berigaa hore shan bay ahayd, imika way kasii badantay baa laga yaabaa. Toddobay marayaan imika. Mar walba dee magaalada way sii kordhaysaa. Berigaa waxa laga yaabaa inay 30% magaalada ku kordhay. Marka dee degmooyinkii waa dakhligii ka soo baxay baa PowerPoint aan wasiirkii ugu, Ilaahu naxariista, Maxamed Xaashi Cilmoha, PowerPoint baan ugu eegnay xaafadda ugu dakhli badantay oo Gacan Libaax iyo Koodbuurba ka dakhli badatay, Gacan Libaax iyo 26ka Juun oo suuqiiyo de ilan ganacsiyadu halkay ku yaallaan, labadaasay ku yaalaan ganacsiyadu. Iminka dee Koodbuur ganacsata, laakiin beriga xaafadeed waxaa ka dakhli badatay Koodbuur. Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi: "Ma xaafadihii la deganaaba suuqii labadii xaafadood suuqa ku yaalla ka dakhli badata? Ma dhacayso." Markaa berigaa 12 shaqaalo qura baan haystay. Wuxuuna siiyey dhiirigelin ah lacag badan oo dee dhowr kun u dhigmaysay berigaadeed. Aniga shaqaalahayga berigaa waanu xitaa dad kaloo asxaab badan baan wax ka siinay lacag. Marka wasiirku waxa uu leeyahay awood, wuxuu leeyahay inuu dhiirigeliyo shaqaalihiisa sida fiican wax u qabta, shakhsiga sida fiican wax u soo qabta, kastamka sida fiican usoo ururiya. Expectation mar walba oo daras baa la sameeyaa sanadka, waxaa lagaa filayaa intaa in leeg. Qofka oo daraskiisa gaadha ama dhaafiya ama wax fiican keena ama dee xafiiska sida fiican u shaqeeya aba. Waayo wasiirku ehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, intelligence buu leeyahay, warka usoo sheegaya ku odhanaya hebel si fiican buu shaqeeyaa. Dee wasiirku markaa waxbuu qoranayaa. Wasiirku wuxuu ku dhiirigeliyaa inuu shaqada shaqo ka fiican oo ka sarreysa u dhiibo, lacag buu ku dhiirigeliyaa, shahaadooyin buu ku dhiirigeliyaa. Marka saasoo kale dhiirigelintu inta badan way jirtaa. Sidaan hore u sheegay, institutionada inoo dhisan aynu ka jabi la'nahay maaliyadda ka mid ah. Weli ma maqasheen beryaha wasaaraddii maaliyadda shaqaalahii ama mushahar bixin kari la ama waxay iibsatay bixin kari la? Weli ma maqasheen? Waa institutionada ay tahay inaynu mahadnaqno ee weli aynu ka dhutin la'nay. Waddamo injaarnaad maqlaysaa wixii la siin jiraa laga jaro imaka, waa ciidankaasi cirkay eegayaan iyo checkpoint bay furteen iyo waxaasoo dhan. Marka meelaha aynu tahay inaynu abaal celino, aynu nidhaahno war waad mahadsantihiin oo waynu intaan aynu ku kala soconnoba idinkaa sameeya, oo sida ganacsatada lafteedu dee in iyaga lafteeda loo mahad celiyo, inay dowladda xuquuq badan bay ku leeyihin, inay suuqyo raadisay ku leeyihiin, inay cashuur dhaafyo siisay ku leeyihiin, inay meelaha qaarkood la eegto, inay dhegaysato. Wasaaradda maaliyadda imika waxaan ku yaro dhaliilayaa dee markay shaqadan gelaysay, shaqadan horta GST wax cusub maaha. 2012kii waanu xilliyadanu fulinaynay bay ka mid ahay. Haddaad subheadka sales taxka la odhan jiray berigaase, Cashuuraha ugu badan ee sales ay noo soo hoyday sanadka 2012kii ayay noqonaysaa, inkastoo de imaka baseka uu badan yahay oo cashuur bixiyaasha ay badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa 14kii 15kiiba inuu 12kii ka badan yahay. Ma cusba ee waa la yar ballaadhiyey. Marka in de ay wasaaradda maaliyaddu Chamber of Commerce xagga imaka kala tashanaysa leeyihin dib u dhiga, inay markaa hore tidhahdo war hawsha iyadaas waanu fulinaynaa, inay iyagu horgalaan bay ahayd, inay ganacsatada sectors ula shiraan bay ahayd, inay tiraa hawshan waa hawsha, waana sidaa, waanay jirtay, waana soconaysa, waana laydinka yareeyey. Dee 2.5 baaba looga dhigay, soo ma? Imika bilihii lasoo dhaafo dhan dee inagu waxaan ama sanadadii lasoo dhaafo dhan meel kastoo cafeterian fadhiisana way la socotaa. Miyuu ku yidhaahdaa ninka meeshaa le intaasna waa cashuur, intaasna wax kale? Wuxuu sheegtaa uun dee inta lagu leeyahay unbuu sheegaya. Miyaad odhanaysaa cashuurta bixin maayo, intaa bixin maayo? Laakiin ina ninkaa laga qaadaya maaliyaddu ka qaadaysaa, isagay ka qaadaysaa haddaad bixin weydeen. Marka inay marka hore wasaaradda maaliyaddu ay wixeeda hoos soo dhaafid ahayd, in looga dheereeyo ma ahayn shacabka oo dee ilaa rag waa isku rayaay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Khaalid ayaan rabaa inaan si guud su-aal weydiiyo. Sokow inuu yahay mas-uul ka tirsan jaamacadda, waa aqoon-yahan ku takhasusay oo ilaa PhD-giisii kusoo qaatay cilmiga dhaqaalaha. Waxaan rabaa su-aal inaan ka weydiiyo. Waanu soo maray wadamo badan oo uu la soo tacaamulin way jirtaa. Hadda jaamacaddana qeybaha horumarinta bulsha, adeegyada horumarinta bulshada ayuu qeyb ka yahay. Waxaan ku weydiinayaa GST-ga sidee loo maalan sidee loogu dhiirigeliyaa in bulshadu ay hore u bixiso, ama iyadoo haddii la bixin waayo maxaa ka dhalanaya, consequences maxaa ka dhasha dhanka horumarka iyo adeegyada bulshada, adoo ka eegaya dhinaca cilmiga iyo dhaqaalaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waan u mahadnaqayaa panelka iyo kasoo qaybgalayaashaba. Sidii hore loo sheegay, doodaha noocan oo kale ahi waxay muhiim u yihiin qarandhiskeenna iyo horumarinta dowladnimadeenna, dadkuna inay si daah furan u hadlaan oo ay dareenkooda iyo waxa ay jecel yihiin ama ay u arkayaan inuu waddanku horumarayo ay soo bandhigaan. Runtii dowladnimadeenna ayay xoojinaysaa. Markaaynu dowladnimo leenahay, dowladnimadu waa waxa ka dhaxeeya muwaadiniinta waddanka ku wada nool. Ganacsatadu kama dhaxayso, NGO-yadu kama dhexeeyaan, waxa gaarkay leeyihiinna kama dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya waa dowladnimada. Ka ganacsadaha waxa uu horumar ku gaari karaa, uu amni ku heli karaa, ee uu adeeg fiican dowladda kaga heli karaa, ee uu ku noqon karo qof jira oo maxay haytooye adeeg caafimaad oo wanaagsan ehelkiisa iyo naftiisaba ugu heli karo, mid waxbarasho ugu heli karo, waa runtii inuu cashuurta bixiyo. Muwaadinba muwaadinku uga nugul yahay inuu cashuurta bixiyaana waxay tahay inuu dee ka dareemayo citizenship ama muwaadinnimada iyo maxay hayday inuu leeyahay waddanka uu dareemayo. Marka runtii si guud waddankeennu waa waddankaa la sheegay curdinka ah. Cashuuraha la qaadaa waa wax kooban marka la barbardhigo waddamada inala jaarka ah oo kale. Adduunyada kale iska daa waddamada horumaray, waxa weeyaan maxay hayday qaarkood 50% baa laga qaadaa cashuuraha. Waxaa laga yaabaa mushaharka qofka uu qaadanayay ama profitka uu helayay in 50% laga qaado. Laakiin waddamada inala jaarka ah ee East Africada inagu xigto o dhan ay ka mid tahay, kuwa ugu hooseeya ayaa 10% laga qaadaa cashuurta GST-ga. Qaarkood ilaa 18 ayay gaadhaa waddamada imika sida Uganda iyo Tanzania iyo waddamadaas oo dhan. Qof kasta oo muwaadina, haddaad ganacsato tahay, waxaa kugu waajibtay inaad bixiso cashuurta. Haddaad tahay muwaadin wax iibsanaya, waxaa kugu waajiba inaad cashuurta bixisid. Markaad markaa tusaalahaan oo kale imanka inta badan waddamada soo koraya oo aynu ka mid nahay, maadaama oo ay dowladnimadu aanay xoogganayn, sistemo waaweyn oo aanu isticmaalayno qof kastana cashuurta lagaga soo qaadaya aanay jirin, inta badan waxay isku hadlayaan kastamada, lacagta cashuurta customska laga qaado, waayo collectionkeeda ayaa fudud oo the check point baa loo istaagayaa oo halkaasaa lagaga urinaya. Sidaa markaa hortayba loo sheegay, laakiin riskigeedaa badan. Wadanba wadanka uu maruu ka sustainsan yahay ama uu ka horumarkiisu ka joogtaysan yahay, Ee laysku halayn karaa waa waddanka ka soo baxo dakhligiisu waddanka gudihiisa. Marka dakhliga gudahaaga uu ka soo baxo, haddii dhibaatooyin sida tan maanta taagan oo kala dhacaan oon la garanaynin xilliga ay gaadhayso, waxaa suurto gelaysa in, maxaa ahayday, uu waddanka u adkaysan karto duruufo kastoo adduunka ka dhaca ama aanad cid ku xidhnaanin. Marka uu qofku bini'aadanka ahi uu wax diidaya ama wax doonayana, mar walba waa inaanad taada ka fikirin. Haddaad taada uun ka fikirtid oo ta guud aad eegi weydid, taadu jiri maysa haddaan ta guud la gaadhin. Haddaan markaa qarannimada guud aanad ka fikirin, waxaa laga yaabaa haddii tan guud la waayo taada gaarkaana inaanad joogaynin baa dhaba. Markaa qofka ganacsadaha waanu ka fikiraa. Ganacsi baad heshaa, faa'iidaad heshaa. Faa'iidadaad helaysid waxaad ku helaysaa because of amniga dowladda lagugu ilaalinayo iyo dadka, maxay hayto, duruufta adag ku shaqaynaya. Waa inaad sawirataa askariga waxa yar qaadanaya ee, maxay hayto, ard ilmihiisa aanu iskuul fiican helaynin, ee ehelkiisii laga yaabo intaasoo bilood inaanu arkaynin, ee adiga ku ilaalinaya. Adiguna aad waddankaa, maxay hayto, qofkii intaad weel u tolotay weeyin adeetana, maxay hayday, ku urursanaysid hantidii. Marka waa inaad markaa sidaa guud u eegtaa. Qofka kale ee citizenka ah oo runtii cashuurtana ay imaka qofka userka wax iibsanaya ay ku dhacayso, waxa weeyaan waa de ratekii ugu hooseeyey ama waa inta ugu hooseysay waddan adduunka maanta inala joogo ka jira u qaado, 2%-gaas weeyaan. Haddaynu wax walba siyaasadayno, goormaynu koraynaa? Oonu wax walba ka eegno inaynu, maxay hayto, in idhaahno hebel ku xumee ama xukuumadda xilligaa joogta ku xumee aanu ka eegno, oo laga yaabo in tusaale ahaan oo kale ay dad ka shaqaystaan oo ay dad abaabulaan oo la yidhahdaan hadaloo waxaan diida ama meheradaan xidhana dhaha ama maxay hayday. Marka waxay ila tahay inay muwaadinkeenu uu fahmo waddankeennu wuxuu ku horumari kari karaa oo inaga dhexeeya waxa weeyaan inta aynu bixinayno cashuurta. Waxaynu ka doodi karnaayoo muhiima inaynu cashuurteena sidee loo expend gareeya ama sidee loo isticmaalaa, halkee bay martaa, oo aynu kula xisaabtanno mas-uuliyiinta aynu u dhiibanay: halkeebaa cashuurtayadii martay? Maxaa waxaana loogu qaban waayey? Maxay waxaasi u maqan tahay? Goormaad se odhanaysaa? Waa markaad cashuurta bixisid ee iyada oo aan kharash ku bixin cashuurtii in lagaa qaado aad geysid xafiiskii cashuur bixiyaha cashuurta lagu bixinayay, haddaad cashuur bixiyo tahay. Markaa ayaad hadli kartaad odhan kartaa maxaa waxaygii wax loogu qaban waayey. Markaa runtii wadamo badanoo de adduunkaa baan arkay. Waxa weeyaan waxaa ka mida Etoobiyada agteena ka mida, wax kasta oo aad isticmaashid, shay kasta oo aad iibsatid, cashuur baa lagaa qaadaya. Haddana waxaad arkaysaa markaa inay dowladdii adeegii dadka u qabanayso ay fara badan tahay oo aad u wen yahay. Markastoo dowladdu adeegga kuu qabanaysaa xoogganaadana, waa mar kasta oo aad helaysid adeeggii necessary-ga ahaa ee, maxay ahayd, aad u baahnayd, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday amni sugan tahay, hadday waxbarasho tayala tahay. Haddii kale oo aynu ka fikirno un jeebkeenna, waxaad dhiman doontaa adiga oo aan lacagtaad ururaysid, maxay hayday, isticmaalin, because of caafimaad meel aad u doonataa ma jirto. Ilmahaagu wuxuu qalinjibin doonaa isaga oo aan waxbarasho tayala helin. Marka waa inaan u fikirnaa si guud, qof walbana si aanu laba qof ama saddex qof u noqonin oo berri toolo adoo maanta ganacsadaad berri toolo laga yaaba inaad xukuumadda u shaqeey ama dowladda u shaqaysid, aanad berri toolana af kale uga hadal. Waa inaad ka fikirtaad marka hore muwaadinimadaadu ka sarraysaa dantaada shakhsiga ah. Saasay ila tahay. Muwaadinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu cashuurta bixiyo, inuu ka fogaado kutirikuteenta cashuurtan. Maxaa hayday, GST-gu ama alaabta iyo adeegga lagu bixinayo runtii waxa weeyaan cashuur dee muddo dheer adduunyada ka jirtay. Innaguna waxaynu doonaynaa waddan la aqoonsado adduunyada ka mida inaynu noqonno, waanaba noqonno. Iminka aqoonsigii bar waynu hello, dee waa lana aqoonsaday. Si aynu markaa u sustain garan waa inaynu dee adduunyada sida u socoto waa inaynu inaguna qudhaynu u fikirnaa. Haddii laakiin kii lacagta haystay uu u fikiro inuu noqdo jabhad, waayo haddaad cashuur diid tahay, dee jabhadkii, maxay haytoy, checkpointka dhikanaya kama duwanaanaysid. Marka aynu ka wada fikirno horumarka iyo inu qarankeena u wada eegno, insha Allah. Aad baa mahadsan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa in yaroo maaliyadda ku saabsan. Waxaynuna joogaa agaasimaha waaxda waa maaliyadda. Miisaaniyadda qaranka yaa dejiya? Sidee loo dejiyaa? Sidee loo maamulaa? Bal concept guud ka sii haddaa guud ahaan shacabka.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa mahadsan doctor Saki. Miisaaniyadda dee malaha waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood u fahansan yihin wasaaradda maaliyaddu keliya ku kooban tahay. Runtii wasaaradda maaliyaddu way ururisaayo, maxaa way isku soo ururisaa. Waxaa jira marka miisaaniyadda, xilliga miisaaniyadda la samaynayo, inta badan waa sanad maaliyadeedka bisha toddobaad ilaa bisha maxay ahaday sideedaad buu dhacaa. Marka wareegtuu soo saara wasiirka maaliyaddu uu u gudbinayo wasaaradaha hay'adaha dowladda, uu leeyahay miisaaniyaddiinii soo samaysta. Marka iyaguna 2 wiig gudahood waa inay kusoo gudbiyaan miisaaniyadda ay kusoo gudbiyaan wasaaraddu. Dabadeetana maxay hayday, marka miisaaniyadda la samaynayo intaanay gudbinin ama aanay wareejinin, waxaa jira guddi la ydhaha guddida siyaasadda miisaaniyadda oo golaha wasiirada xubno ka mid ah oo madaxweynuhu magacaabo, oo iyaga lagala tashado, wasaaradda maaliyaddu kala tashato ama ka maxay go'aamiya maxaynu mudnaana siinaynaa, priorities maxay noo noqonaya sanadka. Waxaa sidoo kale lagala tashadaayo iyadana la yidhahdaa maxaynu mudnaan ka dhiganaynaa golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, oo iyadana ay wasaaradda maaliyaddu la kulanto. Waxaa sidoo kale lagala tashadaa dadweynaha oo iyagana lala kulmo. Waxaa la yidhaahdaa waxa la yidhahdo barnaamij la yidhaahdo barnaamijka maxaa ahayde maqalka dadweynaha ee miisaaniyadda ama budget public hearing ayaanu sanad kasta qabanaa. Imaka sanadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda 2026 markaanu diyaarinaynay, jaamacadda Burco bahalkeeda bannaankeeda diirkeeda ayaanu ku qabanay. Dadka elitiska ah iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka Burco iyo jaamacadaha iyo dadka akademiyada ku jira oo dhan waa la invite gareeyey. Wasaaradda maaliyadda waa invite garaysay si ay inputkooda ay u geliyaan miisaaniyadda iyo waxaynu mudnaanaha siinayno. Marka runtii jaranjarooyin badan oo la tashi ayay martaayo, golaha wasiirada ugu horeeyo, golaha wakiilada ku xigaan, dadweynuhu ku xigaan, kadibna saasaa loo combine gareeyaayo, maxaa ahayday, loo gudbiyaayo golaha wakiilada loogu gudbiyo si ay ansixiyaan, iyaguna halkaasay ka ansixiyaan. Markay ansaxdana madaxweynahay kusoo noqotaa, saxeexa dhaqangeliya, wasiirka maaliyadduna wuu faafiyaa dhaqangelinta. Isticmaalkeeda kolley waxaa ku yaro noqday baan waxaa xoogaa taabtay dictoorka, markaa taa ku noqon maayo. Laakiin caadiyan inta badan waxaa la waafajiyaa qorshaheena horumarinta qaranka. Inta kastoo qorshaha horumarinta qaranku dee lacag badan badan u baahan yahay fulintiisu runtii, oo maxaa yeelay waxaynu haynay iyo qorshaha lacagteena ugu qoran ay aad u yar kala fog tahay.
Marka 4%-gaas intuu kaga soo beegmo un baynu kolba fulinaynaa, kolba dib buu dhacaya. Marka qorshihii, maadaamuu iminka National Development Plan 1, 2, 3 baa iminka la maraya. Marka markuu qofkii muwaadinkii soo akhriyo ee uu idhaahdo intaasoo qorshaa ku jiray maaliyaddii, waa baarlamaankii way fargareeyeen, budgetkii qaranka waa la ansixiyey, wasaaraddii maaliyaddu waxay sheegtay in wasaarad walba qaybtii loogu talagalay in loo sii daayey, haddana public development projectskii National Development Planka aan ku qornaa ma aragno oo ma soo bixin, oo wasaaradaha qaar baa hadhow odhanaya 30% baa la gooyey, budgetkii la yareeyey, ama budgetka kabna oo iminka maalan inta la isugu yeedho emergency baarlamaanka oo kale, budgetka kab baynu samaynaynaa, budgetka kabna maynaan maqal weli Somaliland. Bail out baa la dhahdaa, waddamada kale way leeyihiin. Wala wixii emergency haddii yimaado bail out baan samaynay, bail outkana maynaan maqal. Kii la ansixiyeyna iyadoo oo baarlamaanka lagu celiyey lama hoos looma dhigo. Siday ku timaadaa in hoos loo dhigo?
Waay, in yar horta intaanan gaadhin halkaa, in yar ku daree qorshaha iyo miisaaniyadda, qorshaheena horumarinta qaranka iyo miisaaniyadda. Qorshaheenu ilaa 11 wadaage ama sector meelahaas ayuu ka kooban yahay. Marka miisaaniyadeennana markaad eegtid siday u baxdo, sectorka ugu muhiimsan imanka iyo dee mandaqadaynu ku naalnay iyo noloshaynu ku noolnahay waa sectorka amniga. Marka 70% 4 iyo 47 horta sectorkaasay ku baxdaa, sectorka amnigay ku baxdaa. 10-ka sector ee soo hadhay ayay maxay hayday 53%-ka kale runtii loo qaybiyaayo ay u qaybsamaan. Marka waxaa jirta tusaaleahaan oo kale, haddaan example u soo qaato imanka, tusaale ahaan sectorka waxbarashada oo kale, de waxa laga yaabaa dad badan inaanay marka statisticska dee waddanka iyo waxaanay aad uga warhaynin. Marka tusaale ahaan oo kale, dee dowladdu waxay bixisaa 7664, muxuu ahaa, macallimiin iyo dadkii support garaynaya macallimiintaas ahoo sectorkii waxbarashada ka shaqaynaya ayay si bilaa mushaar u siisaa. Waxaa jirta tusaale ahaan oo kale iskuullada registeredka ahee primaryga waddanku waxa weeyaan waa 1620. 1620-ka 1134 waxaa iska le dowladda.
Marka waad arkaysaa percentageka dee dowladda ay, tusaale ahaan, waxa ardayda inuugu jirta primary educationka as of 2025, wali 2026 statisticskii may soo bixino, kole 27ka markaynu samaynayna ku salayn doonaa, laakiin waxaa inuugu jiray 462,000 iyo maxaa ahayde waxoogaa 462,000-kaa kun, 272,000 arday kor dhaafayaan waxa weeyaan waxay dhigtaan iskuullada public sectorka ah, dugsiyada primaryga ee public sectorka. Ardayda dugsiyada registeredka ah ee sare, tusaale ahaan oo kale, waa 261, 261, 143 waxa maxay haydey waa public schools, waa government schools oo dowladda maamusho oo dee run garayso oo ka shaqayso, maxay hayday baalis. Caafimaadka oo kale, tusaale ahaan oo kale, imika ilaa registered waxaa ilaa 37 dhakhtar, cisbitaal, sorry, cisbitaal oo dee dowladdu leedahay baa jiro oo degmooyinkeenna iyo gobolladeenna ku yaala. Dadkeenu waxa laga yaabaa inay dhowrka magaalo waaweyn, lixdii gobole hore waaweyn, inay cisbitaaladooda garanayaan, laakiin 37 baa jira dee dowladdu ay run garayso, ay ka shaqayso oo si bilo ah dee mushaharkooda iyo operationkooda iyo waxoodii loo bixiyo. MCH-yadu waa saas oo kale. Tusaale ahaan oo kale, 2017-kii 100-kii kunee hooyahee umula madhaalada 732 bay naga dhimanayeen. Imaka as of 2025, tusaale ahaan, waxa dhimashada waxay ahayd 200 396. De waxaas wax miracle ahoo iska yimid uun maaha, laakiin wax dee dadaal iyo dhaqaale iyo maxayde kharash aynu ku bixinay. Waxaynu ku bixinayna waxa dadka laga soo ururiyey uun. Marka kamana hadlayo, intaan ka hadlaya ma aha macnihii waxa deeqaha maaha, waxa macnihii ay dowladdu bixisay ee jeebka dee dowladda ka baxa. 4023, 4023 shaqaale ah, health workers ayay dowladdu bille mushahar u siisaa oo ay ku jiraan takhasusaad. Tusaale ahaan, boqol iyo waxaan filayaa 157 dhakhtaroo takhasusi oo gobollada imanka 54 ka mida ay weli Etoobiya ku jiraan, waxbarasho dhiganayaan, halkaa lagu hayo oo la doonayo wax lagu siiyo oo dee lagu kabo waxbarashadooda, la kabo oo macnaheed pocket money ahaan loo kabo, oo la doonayo markay soo baxaan si ay qarankii ugu shaqeeyaan. Ilaa haddaanad investment gashan qofkii uma shaqeynayaan. 101 meelahaasi waxa weeyaan imanka qarankii waxay ku baahsan yihiin, maxaa hayday, waddanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayna haye waa xilligii salaada. Waxaa jirta kelmaddii u dambeysay baan siinayaa mid walbo idinka idin ka mid a. Axmed, waxaa jirtay call center loo sameeyey muwaadiniintu inay akhbaaraadka ka helaan la xidhiidha cashuuraha guud ahaan. Warbixin yaro kooban ka sii kelmadaadii u dambeysayna dee, kadibna Aadan baa kelmadiisa u dambeysay o dhan iyo Cawad waan soo afjarayna markaa ilaha idhaahdo.
Horta waan salaamayaa kooxda. Wuu jiraa call centerkaasi. Call centerka ujeedadiisu waxa weeye caawinta iyo xogsiinta ayaa la idhaahdaa. Call centerkaasi wuxuu naga caawinayaa qof kasta oo cashuur bixiyaha oo soo cawda ama u baahan xog dheeraada inuu helo. Call centerkaas wuu helayaa, waana uu soo garaaci karaa. Waa 9494 9494 buu soo garaaci karaa qof kastoo cashuur bixiyey. Waxaan kaga baxayaa, maadaama topicgeenu uu ahaa casriyeynta cashuurta GST-ga, si guud waxaan uga hadli lahaa teknolojiyaddu doorka ay ku leedahay waaxda cashuuraha beriga. Teknolojiyaddu waxay ku leedahay shan, waxaan odhan karaa shan faa'iido oo waaweyn ayay, maxay ahayd, casriyeyntu ay ku leedahay maamulka cashuuraha. Qodobkood waxa weeye salballaarinta cashuuraha. Si aan u salballaarino nidaamkan cashuuraha, annagu manual kuma gaari karno dhammaan cashuur bixiyaasha Somaliland, laakiin markaanu isticmaalayno casriyeynta, nidaamka casriyeynta, waxaanu isticmaalaynaa teknolojiyadda, waanaanu ku ballaadhin karnaa. Sidoo kale imka cashuurtan GST-ga oo kale waa cashuur iib. Waxaan u baahannahay xilliga uu transactionku dhacayo inaanu helno xogtii, maxaa yeelay, iibkaas. Marka teknolojiyadda naga caawinaysa iyo casriyeynta. Sidoo kale waxay noo fududaynaysaa helitaanka macluumaadka dhinaca saddexaad. Hadduu qof is yidhaahda ka qari macluumaad ama dakhli ama, maxaa yeelay, lacageed, inaanu heli karno third party exchange information aanu ka heli karno, maxaa yeelay, dhinacyada kale ee isticmaala systemyada. Sidoo kale teknolojiyadda waxay naga caawisaa inaan u hoggaansanno, inaanu ku kormeerno tax compliance-ka, inaanu arki karno qofka cashuur bixiyaha ee aanan si, maxay ahayday, habboon cashuurtii u bixinayn iyo ka bixinaya. Qodobka u dambeeya waxa weeye waxay naga caawisaa inuu qofku xilli habboon soo xisaab celiyo, inuu lacagtii ku bixiyo hab online ah. Marka shantaas faa'iido ayay casriyeyntu leedahay. Kelmadda u dambaysa kaga baxaya waxa weeye dakhligu waa dowladnimo. Dakhligeenna oo aynu kor u qaadnaa waxaynu kaga bixi karaynaa dhammaan Duruufaha iyo dhibaatooyinkana haysta oo aynu ku maalgelino.
Aad baad umahadsan tahay. Kelmadii u dambeysay waan jeclaa inaan siiyo oo aan ka qayb qaadano. Gadaal baynu xilli dambaynu bilownay. Su-aasha koowaad haddaba waad ka yar jawaabi doonta, maadaama su-aasha koowaad waxaan siinayaa Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Panelkan waa salaamaya, jaamacadda waa mahad celinaya.
Su-aasha Cidaad weydiinaysa toos marka ayaa toos weydii cidaad weydiinaysa.
Waxaan u malaya Axmed baa ugu dambeeye ku jiray wasaaradda maaliyadda. Bulshadeenna markaad eegto Somaliland ku nool waa 6 milyan. 73% waxay ku nool yihiin wax ka yar $3. Cashuurna way kusoo rogni kale ama tii hore ha la soo yareeyo. Bulshaduna waxaan u malinayaa aan ka midka ahayna waan soo dhaweynaa cashuurta la bixiyo. Ta su-aashu ka taagantay waxaa weeyaan inta dadka la majaaraabiyo maaha dadka caadiga. Su-aashu waxay ka taagantay 73%-kan marka la eego waa 4 milyan dheeraad baa $3, $3 iyo wax ka yar ku nool. Lacagta hadday soo xarooto maxaa lagu qabanayaa? Waa su-aasha ugu badan ee magarta taagan. Taan soo jeedin lahaa suggestionka waxa ahayd wasaaradda maaliyadda iyo planningku inay ka wada shaqeeyaan baahiyaha ka jira degmooyinka, inay soo ogaadaan from gobol to degmo, la ogaado ganacsiyada ku yaalla, maxaa la iibsan karaa, la ogaado estimation ahaan lacagta ka soo xaroon karta GST-ga la ogaado. Kabacdi iyadoo la ogayo baahiyahaas in dadka loo soo bandhigo ladhaa baahida ka jirta degmadaada ayaa lagugu qabanayaa hawsha nooca noocasha GST-ga bixi. Taas waa soo jeedin. Marka wasaaradda planningku iyo wasaaradda maaliyaddu isku jira miyay tahli kari waayeen inay estimation noocaas soo sameeyaan ka hor intaan magaranaysaa aan la odhan lacagta keena dadka?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaan siinayaa inantaa dambe, kadibna Dr. Afakaadhaad u dhiibi doonta. Jawaabaha marka waad inoo soo koobaysaa. Jawaabaha marka inoo soo koobay. Ya.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Wasalaamayaa paneliska meesha fadhiya. Su-aasheedu waxa weeyaan aan weydiinayaa, cashuurta waxa tiraahda waxa noo ururinaya ama noo qaadaya dadkan wax iibinaya. Dadkan wax iibinaya markay cashuurtii ururinayaan, dadkan wax iibsanaya badankoogu dee yacni dad educationa maaha. Marka cashuurtii qofka la saaraya laga uu qaadayo qofkaasi may qoran tahay qofku wuxuu iibsanayo, halkaasuu kala soconaya halkaa, yacni musuq maasuq baa ka dhici karaya. Sidee su-aasheedii inaad fahantaa malayn.
Waqtigaa inugu yar, waxaan weydiinayaa Axmed, cashuurta waxaad tidhaahdeen 2.5 weeyaan. Maadaama iminka waxaad tidhaahdeen iminka waratadoo kale lagama qaadaya cashuur, laakiin waxbuu iibsanaya. Markuu wax iibsanayo dee ganacsadihii ma garanaya inuu yahay hooyo danyara oo kaaryoon la fadhida, cashuurtiina wuu ka qaadaya. Sabab ma laakiin u tiri hooyadii dee aan waxba haysanee xabuubta suuqa ku iibinaysay waa laga dhaafay cashuurta?
Laba dhinac weyn. Dr. Fakadu.
Thank you so much. Thank you, the university, for organizing this great and timely program. I really appreciate Dr. Ahmed and as well as the panelists. Thank you for so much. As much as I understood, I really grasped some of the knowledge and experience from the issue, about the issue. It's true that tax is a backbone for the government budget, the government issues, as well as it creates a stronger government to act for some critical issues. In the other way also, it can be considered as a mechanism for the community to pay back for their country, for their government as well. As my concern is this tax issue, specifically this goods and service tax, when it is introduced, taxpayers' awareness or the public awareness is very critical. Even if I personally feel that 2.5% tax is very small, as long as I have an experience in different countries. For example, I'm paying from my income around 35% tax, personal tax, plus, as it is mentioned there, I am paying 15% tax, VAT, value added tax, 15%, which is Meaning that 2.5% is very small. But it needs public awareness. Government and people should work on creating awareness to the community. Specifically, I'm recommending to conduct a program like this with the so-called huge taxpayers, organizing a program, awareness section, with those who are the government main income, source of incomes, which are called the more taxpayers. In addition, creating a program, a television program in Somalia National TV or social media, a campaign should be done. That is the recommendation I have. But one question, the people, the community should get some amount of some kinds of service to the level that they paid tax for. If they pay tax, they have to get something back. So what is the government plan to pay back to the people who are paying tax, or what kinds of government service are going to reduce when we introduce this new tax? Thank you so much.
Thank you so much, Dr. Fekadu, for the question and the comments both. Hadda waxaynu u geli doonaa jawaabaha. Jawaabta koowaad ee qaybta miisaaniyadda la weydiiyey.
Laba jawaabood baa khuseeya cashuuraha. Labada hablood jawaabahoogaan ka jawaabi doonaa, su-aalahooga. Labadan kale waxay khuseeyaan awarenesska iyo xaggee lagu maalgelinaya miisaaniyadda. Marka haddaan ka jawaabo su-aasha inantaa, waxay tiri inantaasi, su-aasheedu ay ahayd qofka cashuur bixiyaha, qofkan ganacsadahay hadduu ka qaadayo qofkii cashuur bixiyaha, maanay musuq maasuq keenayn? Waa sababtan aan casriyeynta ugu baahanay, sababtan in la casriyeeyo oo qofku, maxay ahaydey, withholdingka horta xeerka dakhliga ayaa waajib kaga dhigaya qof kastoo ganacsadahay inuu ka reebo cashuurta qofka macmiilka ah. Marka waa qodob xeer. Marka dee wasaaradda maaliyaddu qof kasta oo wax iibsanaya sideeda uguma soo qaadi karto. Waxaa loo dhex marayaa oo xeerkuna sheegay, dunidunaaba ay ka qaadaa, waxa weeye meeshuu wax ka iibsanayo. Meeshii wax ka iibsanayay baan iminkana doonaynaa si aanay waxba ugu baaqan in aanu xilli, maxay ahayday, timely aanu ka qaadno oo, maxay ahayday, marginkiisa laga jaro, wixii kaashana laga soo xisaabtamo bishii. Su-aasha labaad ee ka jawaabaya waxa weeye hooyada wadhatada ahi maxaa lagu garanaya markay wax iibsanayso? Halkan xeerku wuxuu sheegay hooyada wadhatada ah, xeerku wuxuu u yaqaanaa ganacsato, inay ganacsato. Marka ma aha qofka wax iibsanaya qofka cashuurta laga daayay, laakiin waxa weeye business kasta oo iibkiisu ka yar yahay 5 milyan ma ururinaya cashuurta. Marka haddii qofka dadka ka iibsanaya hooyada wadhatada muuska lagama qaadayo iyaga cashuurta, laakiin muusle kale oo qof kale oo, maxay ahayday, haysta meherad muus oo weyn oo, maxay ahayday, supermarket ah, marka uu qof supermarket ka iibsanayo iyo marka uu hooyada waratada ka iibsanayo, marka uu hooyada waratada ka iibsanayo lagama qaadayo cashuurta. Laakiin marka supermarket supermarketada ka mid ah uu ka iibsanayo qofkaasi isla muuskii uun, way ku waajibaysaa qofka cashuurtii. Waxaana ku waajibiyey meeshan withholding taxka ee uu transactionku ka dhacayo, ee uu iibku ka dhacayo, ayaa ah meel cashuurtii soo gaadhay waajibnimadeedii. Labada qodob kale waxaan uga baxayaa tiimkayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta miisaaniyadda waxaa ka jawaabi doonaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda, deetana salaada inoo kici doonaa haddii hayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada su-aalood waxaan qabaa inay doctoorka iyo inanku isku dhow yihiin. Labada su-aalood ay nala weydiiyeen waa wuxuunbuu uun waxay ku soo ururaysaa un maxaa lagu qabanayaa cashuurahan dee la kordhinaya iyo korarkan cashuureed ee soo baxaya, maxaa lagu qabanaya? Horta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheyntu way wada shaqeeyaan, oo wasaaradda qorshaha horumarinta qaranka dee waxay nooga mas-uulo hoos samaysa wasaaradda qorsheynta. Miisaaniyadduna caadiyan waa xeer. Yeah, budget is an act after approved by the House of Representatives. Marka xeerkana waxa weeyaan waxaa ku xusan dakhligaynu rajaynayno ama saadaalinayno iyo kharashkaynu saadaalinayno iyo siduu u baxaayo ayaa ku xusan. Oo waxaa jira, waa sidaan uga hore u sheegayey, dee guddidii siyaasadda miisaaniyaddaa jirta, golihii wakiiladaa jira, dadweynihii baa lagala tashadaa. Intuba priority-ga marka miisaaniyadda sanadkaa soo socda la set garaynayo, intaba waa lagala tashadaa, iyagaa priority-gii set garaynaya. Priority-gaasi markaa percentages buu leeyahay.
Tusaale ahaan, waxaa la odhanaya amnigii intaasaa ayaa gelaysa, waxbarashadii intaasaa gelaysa, caafimaadkii intaasaa gelaysa, percentage cad oo kaleera buu leeyahay oo dee buuggeena miisaaniyadda ee actiga ku xusan. Marka based on that percentage, haddii dakhli dheeri nooga soo baxo intan ka hadhay sanadka, dakhli dheeri nooga soo baxo, waa in la geeyo golihii wakiilada, loo soo approve gareeyo as a supplementary budget, loo soo ansixiyo, kadibna lagu saleeyo, ilaa maadaama ay xeer noqonayso markay golihii wakiilada ka soo baxdo, lagu saleeyo percentageska adeegyadeenu ay ku salaysan yihiin oo marka horeba ku yimid baahiyaha jira iyo statistics iyo xogaha aynu hayno ee aynu dowlad ahaan haysano ku salaysan. Marka could I say it in English shortly or se waad su'aal kalaad ku daraysa?
May, khalaas, waan soo afjaraynaa. In yaroo English ugu dar, khalaas.
All right, yeah, okay.
For the answer.
And Doctor, your question is really appreciated. Yeah, it's a good question for us as a Minister of Finance. Actually, and budget is approved annually by the House of Representatives, and it's the Appropriation Act, is an act. If the government collect any additional revenue above the budget approved, it should be approved by the House of Representatives again as a supplementary budget. And the priorities of the budget is already set by the House of Representatives, particularly the Subcommittee of Trade and Finance. And it is also consulted and set by the members of the cabinet. We also consult with the public. Each annually, we conduct what we call budget public hearing, where we consult with the people. What are your priorities? Actually, we could not cover the whole people, whole Somaliland people. But each year, we just select a region, and then we held that budget public hearing event in that region. For the last year, we held in Burao, Burao University, where people participating in the preparation of budget. So it is set by the House of Representatives, the priority is set by the House of Representatives, the cabinet, as well as the public. Thank you.
Thank you so much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeennina intaasuu inoogu egyahay, salaada ina haysa. Waa inoo iyo kulanti dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum.